Aabbahay geeridiisu cajaayib bay ahayd. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan soo toosay aabbahay oo qiblada u jeeda oo intuu salaaddii fajar tukaday tasbiixsanaya. Markaasaan soo garab fadhiistay, dhinaca bidix baan ka fadhiistay. Markaasaan marasaa eegayo, wuxuu yidhi: "Aabbo, saaka xanuun baan la soo toosay, haddii aan dhinto qaraamaadka ii soo lis."
Waa dareemi karaa runtii. Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkan waxau idinkaga imanayaa magaalada Muqdisho, waxaanan halkan ku wareysanayaa Xuseen Nuur Axmed oo ah nin weyn oo qiimo weyn ugu fadhiya bulshada Soomaaliyeed. Waa aas-aasaha maktabadda caanka ah ee duubista iyo faafinta diinta ee la yidhahdo Maktabadda Alxuseyni, oo aan ka mid ahay dadka ku koray ee weligeedba maqli jiray codkeeda iyo dhawaqeeda markay timaado arrimaha diinta, muxaadarooyinkoodana la dhegaysan jiray. Inkastoo hadda digital loo guuray, laakiin waqti fog ayaa cajaladaha duubista aad iyo aad ay ugu weynayd Maktabadda Alxuseyniya. Si aan la soconno, waxaa jiri jiray meelo maktabado ah oo loogu talagalay duubista heesaha iyo fanka, laakiin Soomaalidu way ku cusbayd marka laga hadlo maktabadaha diinta. Taas darteed ayaan rabaa maanta bal inaan wax badan ka ogaano doorka shariifka ah ee haldoornimo oo uu Xuseen Nuur Axmed ku lahaa faafinta dacwada. Xuseen Nuur Axmed, aadan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo. Runtii sharaf weyn ay tahay inaan maanta isqaabilno. Waxaadna ka mid tahay dadkii aan dhihi karo macallimiinteena ay ka mid ahaayeen aan ku hoos barbaarnay, aan muddo dheer maqlaynay juhdigooda, laakiin aynan wejigooda weligeen arag. Soo dhawow, Xuseen.
Waan dhowahay, Ayaanle, baaraka Allah fiik. Aniga laftaydu waxaan ka mid ahay ardayda Ha Noolaato oo wax aad u ballaadhan runtii aan ka faa'iiday. Hadraawi baa laga sheegay, wuxuu yidhi: "Galladuna waxay saaran tahay wax isu geygeyn."
Galladuna waxay saaran tahay wax isu geyngeyn.
Inkastuu wax galo ama wax gudo ama wax weyn gooyo, inkastuu galool muray ka yahay, galool muray ka yahay dheraha gaagaaban, hadduu geel abuuriyo, hadduu gaas cartamo beero, inta ruuxa gaadhsiin karaa way gundhowdahay. Noloshana galgalaheeda iyo gebi ahaanteeda waxaan geesi karin baa jira oon gaar nina u falin. Galladuna waxay saaran tahay wax isu geygeyn. Wixii Cali qabatay, wixii Jaamac qabtay, wixii filan qabtay oo la isku geeyey oo inta xun laga hufo oo inta wanaagsan lala soo haro, hakada.
Waa waxay Carabtu dhahaan ra'yi wa ra'yi al-aakhir.
Hoka.
In la isku gegeeyo wey. Aad u mahadsan tahay.
Aad iyo laxaad.
Aad iyo aad. Inaan ogaanaan rabnaa marka, Xuseen Nuur Axmed waa kuma, xaggee ku dhashay, xaggee ku barbaaray?
Bismi illah walxamdulilah wathanaa lillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Mar kale adiga iyo bulshada Soomaaliyeed ayna daawanaysaba waanan u mahadnaqayaa, waanan u ducaynayaa. Waxaanu leenahay: allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar.
Aamiin ya rab.
Muslimiintana guud ahaanba, allahuma alif bayna quluubi almuslimiina waslix daata baynihim wawafiqhum lima tuxibuhu watarda.
Aamiin ya rab.
Xuseen Nuur Axmed waxa uu ku dhashay, waxaan dhashay 1900, markii aan xisaabiyey xisaabta baadiyaan ku dhashay, laakiin waxaa laygu yidhi 2 sano kadib xorriyadda ayaad dhalatay.
ayaa dhalatay.
Taa macnaheedu waxaa weeyaan 1962-kii waxaan ku dhashay meel Koonfur Galbeed ka xigta magaalada Hargeysa, ilaa 50 kilomitir jirta oo baadiye ah. 10 jir baan ku imi magaalada Hargeysa, aniga oo dee 10 jira oo miyi kusoo koray oo dee nin weyn isu haysta. Malcaamadaan galay dugsiga qur-aanka waxoogaa markaan joogay ayaa noloshii burburtay. Kadibna suuqaan imi, makhaayadaha magaalada ku yaala ayaan u shaqeeyey, weelka u dhaqay.
Adoo 10 jira?
Anoo 11 meelaha.
Waay.
Adigu 11 iyo bar meelaha, adigu labiyo toban iska dheh.
Aad u yar, aad u yar. Waay.
Adigu muddo 2 sanadooda baan halkaana ku jiray, oo waxbarashadii iyo wixiina iga kala daateen. 1976-kii anoo 14 jir ah ayaan Muqdisho imi. Markaasaa aan dugsi qur'aan mar kale ku noqday. Kadibna waxaa laygu daray isla sanadkaas, waxaa lay qoray iskuulka oo uula lay qoray anigoo 14 jira.
Waan u imaan doonaa, waan u imaan doonaa Xamar iyo markaa timid, laakiin aan ku horreeya intaad Hargeysa joogtay.
Kalaaska.
Marka adoo 10 jira adaa iswaday oo magaalo yimid, cidi kuma keenin?
Maya, waxa i keenay walaalkay iyo hooyaday tala ay lahaayeen. Hooyaday oo magaalada Hargeysa deganayd iyo walaalkay oo u shaqaynayey shirkaddii biyaha soo gelisay magaalada Hargeysa, biyihii ugu horreeyay qasabadda ahaa magaaladu yeelato, shirkad Chinese ay ahayd. Shirkaddaasuu ka shaqaynayey oo kuuli ka ahaa. Nin aniga 9 sano iga weyn buu ahaa, Xariir Nuur Axmed la odhan jiray, Allah u naxariisto. Ninkaas iyo hooyaday tala ay lahaayeen ayaan ku imi Magaalada.
ayaa kusoo gashay magaalada. Waay. Miyiga aad ku dhalatay Marka waa un geed hoostii, meel magac lama ahayn.
Allah yarxamhum kulligood. Meel magac lama ahayn, ha. Ha.
Xaggee u dhow marka qiyaastii la fiiriyo?
Waxaan odhan karaa waxaa laygu yidhi meel Awguuleed la yidhaahdo ayay u dhoweyd baa laygu yidhi, oo anigu aanan intii aanan arag.
Ha, aad iyo aad.
Oo intaan baadiyaa joogay lafteedana aanan arag.
Waay. Shaqadii ugu horreysa ood qabato waxay ahayd maqaayada ka shaqaysay.
Makhaayad baan ka shaqeeyay.
Haye.
Waxaa burburay aniga aabbahay 5 sano anoo jiro ayuu geeriyooday.
Allah yarxamo.
Dabeetana Allah yarxamu, waxaa burburay markaa noloshii qoyskeedee ayaa hoos u dhacday. Marka walaashay iyo niman aan maadeernahay iyo ayaan markaa la noolaa intii dambe, oo runtii walaashaydaasina abaal aad weyn ugu leedahay. Adigu akhiiran 10 jir baan magaalada ku imi Hargeysa. Markaa dugsi qur-aankaa laygu daray. Ardaydii baan ka noqday aniga oo dee nin weynaho.
Marka 10 jir miyi ka yimid waa nin weyn marka loo Waay.
Waa nin weyn, nin weyn wey, haa. Nimankaan maadeerka nahay geel hala yaro lahaayeen. Anaa raac jiray markaan soo xaraynayo laba saddexda erey ee heesta aan ku soo xaraynayo anaa samaysan jiray.
Haye, maxaa ka mid ahaa?
Waa ilowsan hadda.
Hees howleedkaaga.
Ha, hadda waa ilaabay.
Waaye.
Ama kaba xasuusta.
Waay. 10 jir ama 11 jir weli u baahan daryeel waaye marka laga hadlo oo mas-uuliyad in laga qaado mas-uuliyaddiisa u baahan.
Ha, laakiin
Maxaa kalifaya inaad maqaayad ka shaqayso markaas? Duruufta jirtay sheeg.
Waxa ay markii aanu magaalada imid, waxa ninkii aan walaalaha ahayn ee shaqada ku jiray waa shaqadii waa ka tegey. Kadibna muddaanu hawlahayaga iska wadanay. Waxoogaa xoola oonu lahayn buu soo iibiyey. Wuxuu sameeyey baabuur jeeb bahal yar gaari gacan ayuu sameeyey. Gaari gacankaas ayaanu markaan soo rawaxa aniguna aan lahayn jiray. Kadibna walaalkii waa xanuunsaday, waa jiifsaday. Waxaa markaa burburtay dee gaari gacankii yaraa iyo farsamadii nolosha ayaa dumay.
Aad iyo aad.
Ha.
Aad u xanuun badan tahay waaye. Marka halkaas 10 jir, marka waa 10 jir khibrad 40 jir leh.
Ha, dee 10 marka ha 11 jir meelaha ama 11 bara meelahaas markan ahay markay wax burbureen.
Marka waa nin weyn oo khibradiisu ka weyn tahay da'diisa.
Ha, aad.
Sida hadda carruurta Soomaaliyeed oo dhan la arki karo.
Dee
Ilmo yar waxaa arkaysa 10 jir oo reer dhan biila oo kaba caseeya oo shaqo qabta oo 40 jir u dhigma.
Aad. Ha, sidaas weeye.
Marka Soomaalida weligeedba saasay ahayd.
Soomaalida iyo dad badan iminka Hargeysa markaad tagto, waxaad arkaysaa inan yar oo 10 jira oo sida aad sheegtay ama 9 jira oo Oromo ah oo kabaha salaada hore taagan meherada horteeda, kabaha casaynaya, isku hagaajisanaya. Waxaa laga yaabaa inuu 2da saacadood ee maalinta ugu horreeya 30,000 helo. Dabeetana already waaba xaaladiisu waa isku toosantay.
Reer uu masruufayaa.
Reer masruufaya. Marka waxa weeyaan qofka markay noloshu tababarto, runta uu qofku runta la macaamilo, dee waxa weeyaan runta uu la macaamili karaya.
Aad iyo aad.
8 jir haddaad gaadho, nin weyn baad.
Markii geela la raaci jirin waaba kasii adkaydba, 5 jirkaaba reer ku finlaaba.
Waka ha. Tusaale ahaan ilmaha anugu markuu aabahay geeriyooday, Allah yarxamu, 4 jir, sanadkii shanaad baan gelayay. Maqasha anaa raaci jiray. Geerida aan ku yar noqdo, geerida aabbahay say u dhacday baa iyada lafteedu xigmad ku duuganta, xigmad baa ku duugan.
xanuunku waa
Waxa dhacday aniga oo aabbahay wax jiray nin aan walaalnahay oo aniga 4 sano iga weynaa. Ninkiibaa ayaa waxa aabbahay u yimi walaalkii oo xagga hooye ka walaal yihiin. Ninkii baa ku yidhi, walaal, waxaan kaa doonayaa reer cusub baan sameeyey, ilmo adhiga ii raaca. Marka walaalkaygii iga weynaa Ismaaciil Nuur Axmed, Allah yarxamu, isna uu geeriyooday, ayaa aabbahay uu siiyey walaalkay. Marka anigu waxaan ahay 4 jir meelahaasaane. Waa un guriga aan garanayo taariikhda meeshii aan ka soo bilaabay, intii gurigaa meeshii aan uga guuray baan garanaya, laakiin markaan kusoo soconay meeshaan kasoo guuray ma garanayo.
Ma garanayso, waa xaqiiq, waa fahmi karaa.
Isla markii dee wax yar la joogayba maqashii baan markaa raacay anu.
Marka Garashadaadii 5 jiray ka bilaabanaysaa.
Maqashi. Ha, 5 jir waxaan waaba ka yaraaba. Afar bar baan ahay. Sanad kadibna markii aan shantii sana iyadoona weli ii buuxsamin, waxaa geeriyooday aabbahay. Aabbahay geeridiisu cajaayib bay ahayd. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan soo toosay aabbahay oo qiblada u jeeda oo intuu salaaddii fajar tukaday tasbiixsanaya. Markaasaan soo garab fadhiistay, dhinaca bidix baan ka fadhiistay. Markaasaan marasaa eegayo, wuxuu yidhi, aabbo, saaka xanuun baan la soo toosay, haddii aan dhinto qaraamaadka ii soo lis. Qaraamaadku waa maxay? Reer baadiyuhu sida caadiga ah maalinta jimcaha Ayay caano ay ku tala galeen ayaa meel la dhigi jiray oo wixii socota aba ama shaah loogu daro ama ma garanaysaa cid faqwaraa gaar ha loo siiyo. Adigu waxa weeyaan nuxurku wuxuu noqonayaa, aabbo sadaqadda haddaan dhinto sadaqaddii soo bixi ayuu nuxurku noqonaya. Aabbahay maalintaa uu xanuunka sheegtay maalinteedii oo aniguna aan sida caadigaa reer baadiyaha waxaruhu had iyo jeer goortay doonaan bay dhalan karaan, waayo looma xisaabiyo goorta ay dhalanayaan waxaraa lama xisaabiyo, riyaha lama xisaabiyo sida caadiga, laakiin iduhu qorshay ku socdaanoo waqti mucayana baa sumalka lagu daraa. Marka
Waa cilmi gaar ah.
Waa cilmi gaar ah. Marka naylihii marba kolba inbaa markaa isku maalin wada dhalan maayaane, waxaa laga yaabaa muddo bil gudaheeda ama 20 cisho ah inay nayluhu iska daba dhashaan. Naylahaas iyo waxaruhu markay yaryar yihiin meel yaroo qaadh la yidhaahdo xerada ka tirsan oo waaban baa dhowr maalmood lagu hayaa. Dhowrkaa maalmood marka lagu hayo, ilaan waa dad aqoon loo xoolahooda garanaysa ula dhaqmayaane, ayaa la sii daayaa oo la dhahaa way ababeenoo. Ababka waxaa loola jeedaa inay doogga cuni karaan. Marka aniga oo intoon intii ababtay iyo waxarihii sii daayey, waxarihii sii daayey hore iyagu dee iska ababsanaa ee roonroonaa, ayaa waxaan u soo noqday naylaha intii ababtay in aan xerada ka soo daayo. Markaasaan u imi, markaan soo taagay baa aabbahay xaasuu qabay, Allah u naxariisto iyadana, oo la odhan jiray Khatra, ayay oo ilmaynaysa ayaa ka soo baxday aqal Soomaaligii aabbahay jiifay. Markaasaan sidaa u eego, waxaan ku yidhi, "Hooyo, aabbo siduu yahay?" Iyadoo ilmaynaysa waxay igu tidhi, "Dee waa kaa iska baktiyaya." Waan weydaartay, waan isdul taagay, waxaan arkay hab isagoo qaab neeftu ka gurmayso, oo weligiina qof neeftu ka gurmaysa maan arag. Neeftu ka gurmayso, indhahu ay cirka u taagan yihiin. Dabeetana waan ka soo noqday. Albaabka aqal Soomaaliga markaan marayo ayay naftaydu igu tidhi, "Niyow, malaha wixii aad aragtay riyuu ahaaye, ku noqo oo hubso." Mar labaad baan isdul taagay, markaasaan si fiican isha uga bogtay, markaasaan quustay anugu.
Aabbana naftu way ka dhacday? Mise Weli?
Kama dhicin. Kama dhicin weli.
Waay.
Waan soo baxay. Waxa markaa qaylo dhaan baa la diray. Reera naga ag dhowaabaa odayaal loo yeedhay. Odayaashiibaa geed halkana waabay. Waxay u sameeyeen rarab, yani waxaa la yidhahdaa waa sida miiskan oo kale, rarab baa loo sameeyey, qoryaa la isa saarsaaraya, la simayaa si meydka loogu mayri karo. Waa yimaadeen, aabbahay baa la qaaday, geedkii baa la geeyey, anna waan ka daba tegay, waan isdul taagay ilaa markay naftu ka baxaysay waan dul taagnaa. Yani gelinkii dambe ayay taqriiban ka baxday, yani markii ceedu ayaan filayaa. Kadibna waasaa la yidhi, "War inankan yar meydka ka dulkaxeeya." Nin odaya xaggan i yar jeediyo, waan iska soo noqon, waan iska dul taagnaa. Markii la maydhiyo maan ka tegey.
Cajaladdaa waa kugu duuban tahay marka wixii dhacayay oo dhan.
Si fiican bay
Marka waa waqti aad leedahay garashadeedu waxay ka bilaabanaysaa geerida aabbahay iyo Hadiyadeyntii walaalkaa markii la hadiyadaynayo adeerka, adeerka xoog ku qaadanaya.
Iyo agagaarkeedii. Waka, waa Sanad uunbay isku maalintaa hore sanad ka hor bay ahayd.
Waqtigaas ka bilaabanaysaa.
Markana waa uun sanadkii kale, adigu sanad uun gudihii weeyaan. Sanad markaa sanad uun baa noo buuxsamaya qiyaastii. Marka halkaas
Waa xusuustaadii ugu weyneyd marka geerida aabe.
Ha, wixii oo dhan waan garanayaa.
Nolol cusubay ku bilaabaysaa marka Iyo waayo cusub.
Nolol cusub bay bilaabaysaa. Waan garanayaa maalmo markaan guriga waan ka guuray, guri kale aan u guuray. Aabbaha inta badan gooni deg buu ahaa. Qolyihii aanu isku faamiliga ahayn, walaaladii iyo baan iska agdhowaanay markii dambe. Kadib baan waxaan ku idhi maalin maalmaha ka mida ayaan ku idhi islaantii oo aabbahay qabay, Khatra Yuusuf, Khatra Faarax Yuusuf baa la odhan jiray, Allah u naxariista, ayaan ku idhi, "Hooyo, miyaynaan bariis karsanahaynin?" Waxay igu tidhi, "Oo xaggee ka helaysaan sawtii aabbihiin geeriyooday?"
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Waa kelmadaha moogta qalbigayga oo sii xasuusto.
Aabbaa bariiska keeni jiray.
Haa, baa bariiska keeni jiray. Adigu miyigii waxaan markaa sii joogay 5 sano oo kale, oo aanan dhib maan arag, alxamdulilah. Dadkii aan la joogay oo dhan iyo dad fiican bay ahaayeen oo runtii si fiican anna ma dhib badnayn. Runtii si akhlaaq loo wanaagsan ayaa dhib maan arag. Laakiin dabeetana baadiya waanigan iman doono marka dambe, Aabbahay, hooyadii oo magaalada deganayd iyo walaalkay baa tashaday. Waxaa la ninkii baadiyaha laga soo kaxeeyo si wax loo baro. Marka waxaa la ii keenay si aan wax u barto ayaa Hargeysa la ii keenay.
Marka agoon 5 jiraad ku agoontowday. Halkaasay kaaga bilaabanaysaa korriin qof koraya oo agoon ah.
Ah, si fiican.
Waana meesha agoonku diinteenu ka istaagtay la garan karo.
Aad iyo laxaad, aad iyo laxaad.
Waaye, marka saas Hargeysa ku timid, halkaasaad Hargeysa ka bilaabi doontaa noloshaada. Marka booskii aabbaa kugu bannaanaaday.
Qayb ahaan, waayo walaaladayda iga waaweyni kulligood waxaa jiray nin naga baxa oo naga weynaa oo isaguna dee xilkas ahaa. Marka
Allah yarxam, Allah yarxam. Waa dareemi karaa, waa dareemi karaa runtii. Marka
Jazaahum Allahu khayra jazaa. Nimankaas aanu walaalaha ahayn iyo hooyaday iyo dadkii xataa aanu anma ilmaadeerka ahayn aanu wada noolayn, maan arag dhibaato.
Waaye.
Maan arag.
Aabe xanuun uu u dhintay miyaad xusuusan kartaa waqtigaa?
Waxaa la odhan jiray oof wareen buu u dhintay.
Qof wareen oo loola jeedo Soomaalida.
Ha. Ha, oof wareen un xanuun uun markaa imika magaca hadda loo yaqaano ma garanayo, laakiin oof wareen nin uun dee Ooftoo kale.
Ooftoo kale. Waa xanuunada qayb Noocyada TB da ka mid ay noqon karaan miyaa?
qabatay. Waa la dhici kartaa, waa dhici kartaa.
Dardaarankii aabbe wuxuu ahaa caanahii uu sadaqayn jiray.
Sadaqadii soo baxe.
Sadaqadii soo baxay.
Qaraamaadka ii soo baxe aaba. Haddaan dhinto, qaraamaadka ii soo baxe.
Goormaad bilowday marka arrintaas? Goormay aad xusuusatay waajibkaa inaad dardaaranka aabba kaaga tegay?
Wallaahi dee waa marar badan baan xasuustaa, waanan runtii in waxaan is leeyahay dee bashar baa tahay. Waxaan u malaynayaa ducada uunbaa ugu badan isaga iyo intii aan islahaa abaalka ugu muhiimsan bay kugu leedahay ee dhimatay isaga iyo walaalahay iyo hooyaday iyo rag kale oo soo gacan qabtay iyo Cabdi Maxamed Roble la odhan jiray, Cabdi Dheere loo yaqaanay, oo halkan ninkii aan ugu imide aan ma garanaysaay la joogay qaybta dambe nolosheeda waxbarashada Xamar, ninkii runtii abaalka weyn igu lahaa.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha un dee aan isleeyahay malaa si gaara waa loo sheegi karaa. Allah ka aqbalo. Waanu xajiyey.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Xajkaasaa ugu weyn aan filayaa.
Marka caanahaas qaaraamaadka aad leedahay waa aab waa la bixi jiray markuu noolaa jimco walba.
Ha. Jimco walba oo dhaqan ka jira buu bulshada dhexdeeda.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waaye.
Waayo waxaan ku garanaya markaan wax yar joognay, Oktoobartii baa la maray. Markaasaa nin kaloonu walaalno Maxamed la idhaa, imika waa noole, oo curadkii hooyaday ayuu igeeyey dabaaldegii Oktoobarta.
Waaye, marka waa 72-dii iyo Hargeysa wey markaas.
Iyo Hargeysa.
Waaye, halkaasaad marka xusuustaa iyana Oktoobar la marayo iyo waqtigaas Hargeysa wax ka socda.
Si fiican.
Xamaraad imaan doontaa marka. Muddo yar kadib ba Xamaraad imaan doontaa adoo markaas qaangaar ah.
Si fiican. Ku dhowaa.
Waaye.
14 jir baan halkan ku qaangaaray.
Xamaraad ku qaangaartay. Waaye. Xamar saad ku timid?
Xamar waxaan ku imi laba nin oon walaal ahayn baa iga soo horreeyey, oo Ismaaciilkan aniga igu xigay oo ilmo noo dhish dhexeeyo u dhintay, laakiin 4 sano iga weynaa. Markaa ninka dee aanu isku xignay unbu mar walba ahaa oo isjeclayn si gaara oo aanan isu ekeen xataa. Iyo nin kale oo ka mid ah oo isaga ninkii ku xigay ka weynaaya oo Xamar joogay markaas, oo ninkan aanu walaalahan ilmaadeerkan nahay ee makhaayadda haystay u shaqayn jiray ayaa nooli ii soo diray. 100 shilin bay ii soo direen. Waxay igu yidhaahdeen, "Xamar kaale." Marka waxa ku mudan iyagu inaan waxbarashadaydii sii wata kala daadateen ciyaal hudheelaa noqday. Saasaan Xamar ku imi. Xamar markaa 100-kii dollar kun waa iska baxeen, 100-kii shilin waa iska baxeen. Baadiyaan beer yaroon lahayn baan yaro aaday, waan ka soo noqday. Maalintii waa xikaayad yaroo iyaduna cajiiba oo moogtay waxyaabaha Ilahay isku beegbeegayo. Beertii baan joogay bil adigu muddaan joogay, dhowr bilood. Waan ka imi. Baabuurka aanu soo raacnay dirqi baa lagu helay, iyadoo laisleeyahay meesha ka soo baxay maanta imanba maayo buu waqti dambe yimi. Waan soo raacay, galab buu Hargeysana keenay. Galabtii markuu Hargeysana keenay ayaa xabxab baan sitay oo xabxabka waxaan ku rogay bakhaar Cabdidheere, Allah u naxariistay, aabihii oo Maxamed Roble la odhan jiray oo deganaayo makhaayad ay lahaayeen ku xigay oo odayaal kale oo akhyaarina ay la joogeen. Nooligiina baabuurkii Maxamed Roble ayaa siiyey. Subaxii baan soo kal lahay anoo isla xabxabkaaga iibso. Dabeetana waxaa lay sheegay nin ay aanu ilmaadeer ahayn oo Cabdidheere ay walaal ahaayeen, Maxamed oo Allah u naxariista oo Xasan la odhan jiray, iyo nin Cabdisalaam la odhan jiray oo ilmaabti ahayn oo Xamar qabanaya.
Ayaa laygu yidhi, war Cabdisalaan iyo Xasan baa Xamar qabanaya oo maye baabuur halkan taagan bay joogaana ka eg. Marka iyaga laftooda waxay rabaan inaan nimankan dee ma garanaysa.
Sii waheshatid.
Waan u tegey baabuurkii isagoo saaran, anugu waxba dee ma haysto. Aw Xasan baan halkaa isagoo baabuurka saaran, waxa weeye baabuurtii sabaaxa la odhan jiray ama siisowgoo kale ahayd oo xanshar saaran yahay oo ragna ka buuxo oo baabuurku sida miiskaas oo kale ayuu isugu siman yahay. Dabeetana halkaasaan kala hadlo, waxaan ku ihi, aw Xasano, asalaamu calaykum, waan salaamay. Dabeetana salaantu iga qaaday, wuxuu igu yidhi, dabeetana waxaan ku yidhi, ma Xamar baa tegaysaa? Anna Xamar baa layga yeedhaya. Halkaa anoo hadalku carabkayga kasoo dhammaanin ayuu igu yidhi, go' ma sidataa? Maasaan ku yidhi maya. 2 shilin buu isiiye, wuxuu yidhi, baska raac, orada go'aagii soo qaado. Anuu mana bas u baahan, dooxa intoon ka dhacon orod ku tagaa, orod ku soo qaatay.
Haye, goy guri ku yaallay.
Haa, goy guriga yaalay.
Waaye.
Oo marka la lugaynayo 25 daqiiqa loo socdo. Dee waxaan ku anugu 10 daqiiqo, 5 daqiiqa malaa meelahaasaan kusoo noqday.
Aad iyo aad. Go'aagii dooro marka waad raacaysaa wey.
Waxa weeye waa farxaddii iigu weyneed ee noloshayda soo martay.
Allahu akbar.
Waan soo noqday, goobtii baan soo taagay, waxaan ka arkay baabuurkii oo dhaqaaqay, waan ooyey.
Waa ka dhaqaaq gaarigii.
Haa.
Haye.
Dabeetana show gaadhigu igama tegine, batrool buu kusoo shubanayay, intuu halkan kasoo laabto meel agtaydii ah anigoo ilmaynaya isoo taagay. Baabuurkii baan fuulay, sidii baan kusoo baxay. Waa 76-kii. Baabuurka waxaa saaran 40 nin ilaa 42 nin, adigu 40 baa lagu sheegayey. Marka labada kirishbooye baabuurka la socda marka lagu daro, baabuurkaa dushiisa 40, 42 meelahaasaan ku saaran.
Waay, muxuu sidaa gaariga?
Xanshar. Xansharku waxa weeye waa qoloftan kafayga oo Etoobiya ka yimid oo kadibna Hargeysa yimid.
Marka Qaxwada laga sameeya Soomaalida kana ka sameyn.
Kan qaxwada laga sameeya Kan qolofta keligiisa.
qolofta. Waay, si fiican.
Baabuurku marka culays badan ma saara maadaama xansharku waa khafiif.
Aad iyo aad. Waan dareemi karaa.
Dadkana dhibi maayo oo wax isku wada siman weeye. Baabuurkayga baanu soo raacnay, 3 habeen baanu soo dhaxnay, meelaha qaarkood xuduud beenaadkaanu soo maray. Waxaan ugu soo galay caratuulka Burtinle.
Mudugaad soo gashay.
Haa. Waan seexday, waa habeenkii labaad waan seexday. Waxaan u soo galay Gaalkacyo anagoo ku dhow baan toosay oo aanu laami marayno, laamiga Jiniska ilaa iyo Janta Kundish.
Waa Beledweyne.
Waa Beledweyne. Ayaanu laami qurux badan oo cusub oo jadiida daqiiqad.
Waa markaas Jainu dhisay wey jidkaas.
Waa markuu Jainu dhisay, ha, wuu socdaa, xagga kale uu ka socdaa, xagga Burco sii socdaa.
Aad iyo aad. Ilaa Ilaa Burco sii socdaa.
Ha, wuu sii socdaa, laakiin caratuulka waxaan ugu soo galay Burtinle. Waxaanu nimi meesha la yidhaahdo Janta Kundishe, halkaasaanu ka qadaynay. Waxaan ugu soo galay baastadii ay samayn jirtay warshadda baastada oo balballaadhan oo tii balballaadhnayd oo markii ugu horreysan cuno.
Baas balbalaar, si fiican.
Iska soo gudubnay. Habeen kale adigoo inagu qaadatay Xamar meel aan fogeyn baanu habeenkii dambe seexanay oo aan filayn Jawhar ka sokaysay. Subax hore ayaanu soo gallay kantaroolka warshadda baastada oo xagaaya ka daayso Xamar, oo xagaaya ka daayso. Waanu soo soconnay. Madcamka ama makhaayadda ninkaan maadarka lahayn, Hotel Sine waa taqaanaa.
Baar Sinai.
Baar Sine buu kasoo horjeeday, guriga samaa la odhan jiray. Wuxuu ahaa baarkii waktigaas magaalada Muqdisho ugu muhiimsanaa ee hilib laga cuno cala idlaaq.
Aad reer waqooyi hilib lama kala waaye.
Ha, mush reer waqooyi keliya yacni.
Iyaga hilib ku fiican karintiisa.
Ha, Bulshada Oka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maya, cuntada makhaayadaha badi taqriiban reer waqooyi baa haystay marka magaaladaba xagga iyo baac mushtarkaba reer waqooyiga u shidnay.
Ayaa u shidnay maqaayadaha si fiican u yaqaanaan maqaayadaha iyo karinteeda.
Ha, iyo dee xataa businesska kale.
Waa business maqaayadaha aad ugu fiican yahay. Waay.
Magaaladii baan soo degnay, magaalo degan oo buuqu ku yar yahay, iska degan. Dadku markaa dad muxtaram oo degan bay ahaayeen. Waxyaabaha aan xasuusto waxaa ka mid ah, qof baad masalan oo kale xaafaddaad degan tahay, qof ama kala yar guurtay ama aad ka guurtay ayaad salaamaysaa. Wuxuu ku weydiinayaa, wuxuu ku leeyahay, oday hebel ka warran, aboote heblaaye ka warran, abko hebel ka warran, abbaaye heblaaye ka warran. Markaasuu carruurta u gelaya, igaartaydii oo heblaaye ahayd ka warran, igaarkayga oo hebel ahaa ka warran.
Allahu akbar.
Yacni dad kala gacan leh oo runtii waxay ahaayeen aad la yaabayso.
Aad iyo aad, ehel iyo xigta ah.
Ehel iyo xigta.
Waay.
Markaasaa marka ugu dambaysa waxay odhan jireen, waxay kusoo gabagaban jireen, markaad tidhahdo waxay odhan dee khayr uga sheegto, Allah idin soo aruursho. Ereygaa kolley anugu markaa maan fahmayn oo iska dhalinyaraan nahay, maana fahmin. Waxaan fahmay markaynu burburay ee kala yaacnay ee Australia iyo China iyo Maraykan iyo Afrikada Dhexe iyo tafog iyo aynu kala sayranay, ee laga yaabo qofkii in habaryartiina meel heblaayo joogto, walaalkii meel, ilmihiisi meel joogo, ilmo kale meel kale joogo, inantiisi meel joogto, oo mararka qaarkood waxaa naxdin leh qof waayeela oo laga yaabo in faracdiisa ay 50 ama 60 ama ka badan tahay, uun qof macnale oo daryeela Aanu joogin, inuu soo gaadho waa halkiisa.
Aad iyo aad. aanu la joogin. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa yacni waxyaabaha xanuun kale xanuun kale.
Waa habaar, waa Aad iyo aad, waa habaar wey.
Marka maanaan fahamsanayn, laakiin waxaan fahamnay Carabta waxay dhahaan: "Man lam yucadibhu waaliduhu yucadibhu leyla wanahaar." Ninkaan habeenkiiyo maalintu, ninkaan aabbihi hooyadeed bin habeenkiiyo maalintu
ayaa edbin doono, waqtiga edbin doono.
Waqtiga waa saas.
Waqtiga edbin doono. Aad iyo aad. Marka mar dambaad la fahmi doonaa marka Soomaalidii tusbax furtay la noqday oo ehel iyo asxaab iyo dadkii isjeclaa la kala tegay.
Mar dambaa la Kala tegay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waana la yidhahdaayo dadku waxay wax ku yihiin wadajirka. Adiga markaad maanta la
Ilkuwada jirkooda hilbaa adag ku gooyaana, hadday iniba meel taagan tahay adhax ma feentaani, buuri Xaaji Aadan.
Aad iyo aad.
Dooriya goboni doonka.
Nin baa laga Aad iyo aad. Nin baa laga yaabaa isagoo waqooyiga America jooga in hooyadii dhimatay, soo safro oo hortii la aaso, uusan arkin maaragtay.
Hortilaaso. Waxa ka daran, waxba aaskaasi macno male. Waxa ka daran, war qofka weyni wuxuu u baahan yahay daryeel, wuxuu u baahan yahay araggaaga. Gabay baa jira dheer oo aan kaga hadlaya mawaadiicdan ayaa jira.
Aragga waa xanuun badan tahay. Xagga suugaantana waa lagu yaqaanaa.
Hooyada haddaad biilisiyo bina haddaad siiso, ama aad adduun baaxad loo badan ku maamuusto, sheekadii beryo laga guro laguna beer xaadho, bidhaantaada inay doonayaan baarinimadaada, booqashada inay jecel yihiin geliya buuggeena.
Waa xaqiiq.
Waa gabay dheer oo dhowr boqol iyo siyaada ah.
Waa xaqiiq.
Aan wax badan kaga hadlay.
Xaqiiq. Laakiin yaa mateli kara? Waxaa la yidhaha moogtaa nimaad dhashay kuma dhalin. Adigu ilmahaaga saad u dareemayso kuma dareemayo.
Halkaa marka aad taagan tahay, wax yaab laa ku jira.
Aad iyo aad.
Waxaan fasiray erey la yidhaahdo "maxaa kaa galay". Sida caadiga ereyga "maxaa kaa galay" aad baan u isticmaalnaa, laakiin waxaan is idhi waxa inta badan loo isticmaalaa macna aan kii looga jeeday asalka ahayn. Waxaa loo isticmaalaa sida caadiga ah oo loo isticmaalaa adiga arrintani kuma khusayso. Laakiin ereyga markaan dhadhamiyey "maxaa kaa galay", waxa ii soo baxday qofka bani aadamkii wixii wax ka galeen ayuu daba socdaa.
Kama haro.
Taa macnaheedu waxa weeye hooyadaa iyo aabbaha iyo waalidkaa aday wax ku geliyeen, sidaasay ku daba socdaan. Innaguna kuwan dhalaynu wax gelinay, iyagii baynu daba soconnaa. Kii wax ku geliyey walaa moji raxmatullaahi caleyh.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka ereyga "maxaa kaa galay", basharku bitabcihi wixii uu isagu abuuray
ayaa wuxuu dhalay.
wuu wixii uu macnaha dee isagu Abaal ku lahaa wuu daba socdaa, waxbaa ka galay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aabbahay waxaan ka hayaa wuxuu dhihi jiray waa beerkaagii oo dhulka socda.
Runtii.
Awlaadaada waa beerkaagii oo dhulka socda.
Kaas.
Waxaan xasuustaa markaa cunto naloo keeno ayuu cuntadii markaan cunno isagu nalama cunaa, markaasuu leeyahay waa dhergay.
Waxyaabaha Waa sababta inta badan dowladaha ragga dhisaa ma dumiyaan, kuwa cidlada ka hela marka dambe ayaa dumiya.
Wallahi waa xasuustaa.
Maalka ragga dhaqaa ma dumiyaan. Reer koonfureedku waxay idhahdaan saddex baa isdhala. Waxay idhahdaan faragaatirle, faraati weyne iyo faqiir.
Way isdhaleen saddexda.
Saddexdaas dhala. Ninkan faragaatirlaha la yidhaahdaa
Ee wax tabca.
Waxaa kaleynu odhan karnaa mar af Soomaaliga si kale waxaynu odhan karnaa faragaatirle, farakujawle waa faragaatirle.
Waa kii wax tabcay.
Waa ninka xoolaa tabcay. Inankiisu gacmihii uu ninkani ku shaqaysan jiray faraatin intuu Kaatumo waaweyn gashay, waa kaatun weyno ayuu ku xaragoodaa see u hogaamiya.
Aad iyo
Ninkaasaa xoolaha mariya. Ilmaha saddexaad u kaasi dhalaa, ilmuhu dhale waa faqiir, faqiir laakiin aan shaqaysan karayn.
Waay. Marka nin aabihii faraanta ku xaragooda haddee waxba hayo.
Ha, wax ma hayo, laakiin waxaa kaga daran ma shaqaysan karo. Wuxuu asiir u yahay oo wax maxbuus u yahay reer hebel baanu nahay oo nimankii daaraha lahaan jiray, awowgii waxaasuu lahaan jiray, ayuu maxbuus iyo gidaar ku fadhiyaa. Oo xataa dadkiis caadigaa sidiisa
Ma u noolaan karo, ma u noolaan karo.
Ma noolaan karo.
Waa awowgayaa geel lahaa yidhahda Soomaalida.
Awga.
Anaa dameer lahaa ka roon.
Oga raxamarka markay maahmaahdaa sheegayaan ee lahjadooda ku sheegayaan, dameer aan khabi jiray, geel aan khabi jiray, dameer aan khabaaya ka roon banaadirigu.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Geelaa lahaa jiray, dameer lahaa ka roon.
Oga.
Waa run.
Marka Cilmi baa ku jira.
Marka waa cilmigaa ku jira halkaas. Marka waalidku waa cajiib, waalidku waa cajiib, waalidku waa cajiib.
Waa sababtan dee ajarkooda iyo macnaha jeeda xil iyo macnaha abaalkii inagu leeyihiin iyo abaalmarintooda iyo waxaan dee laynagu weyneeyey weeyaan. Hooyana dee hadalkeedaba daayo, waa tii afar tii saddex jeer markii iyada la siiyey, markii afraad odayga la siiyey, waa saas. Marka hooyadaa adigoo ayaan la ah oo hebel ahoo macruuf oo kidaaya, haddii aanad la sheekaysan oo aanad sheekada ka dhegaysan oo la fadhiisan oo Xuseen intoo adigoo Xuseen oo sheekaysanaya u timaadaan aad oo adigoo guri u dhisay oo hablii hayaan oo maca hablaha ku biisho oo kharashkeeda o dhan aad qabto, aaday soo taagto, "Hooyo, caani ma cabtay? Kiniinkii ma liqday? Dawada liq, hooyo ka." Dabeetana aad deg deg uga soo baxdo, waxay kaa jeceshahay ka abujeerinkii xaafadda ugu rabshada badan, maaragtay, ee mashaqaystaha ee muqayilka ah ee lacagtaa siisay intuu ka furanayo u sheekeeyay kaa jeceshay.
Ha, waaba la yidhahdaaba hooyada kala joogo, weliba kan baahida gaarkaa qabo oo maxaa la yidhahdaa u baahan mar walba gacanteeda ayay kaa jeceshahay.
Ha, laakiin kaasina midna de waxa weeyaan nin isagu daniba u baday, ninkana waa nin isagu wax kharibaya. Maxay ku jeceshahay? Wuu dhegaystaa sheekada 500 ee jeer u sheegtay ayuu marka shan 101aad iyo labaad iyo 50aad si xallad le uga dhegaystaa inta ay ka bislaanayo, inta kiishka furaysa ee alaab.
dhegeystaa.
Marka hooyadaa waxay rabtaa inay ku daawato, ila koobigeeda baat ay daawato.
Aad iyo aad. Waa warasadii marka la leeyahay dadka ehelka, dadka isdhalay kala, waa cajiib weliba.
Inay ku daawatay rabtaa. Waxay rabtaa inay ku dhegaysato.
Joogaaga.
Waxay rabtaa inaad u qososho. Iminka dadka caadiga xataa qofaan sheekada kaa gurin iskaga tagtaa, dabiici moogti.
Aad iyo aad.
Marka inaad wax dhiibtaa waa fududahay, laakiin inaad xaqaaga hoose gudato.
Ayaa waxaan kusoo ururnay marka inaan biil dirno oo aanan xiriir badan jirin.
Waxaasi waa ramsi.
Laga yaabo
Waxba kama cunto iyadu, biilkan cid kala cunta.
Aad iyo
Wax yar baa laga yaabaa inay ka cunto, laakiin waa inuu qalbigu waa inuu qalbigu haa qalbigu waa Haa, khaasatan hadee dumar oo dhan isu gey, ayeyda iyo inantaadu waa meel baa laga wada abuuray.
Emotional attachment waxay dhahaan xiriirkii dareenka ahaa.
Qaybta caadifadda iyo mawadada ayaa iyaga uga qaalisan aalaaf marra waxaanaad bixinaysa digdigtaadan iyo wax kale aalaaf marra.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Soomaalidu waxay dhihi jireen baryadadu ma wax saas mahmaha jirtay. Qofka inaad soo salaanto, soo bariidato, wax weyn, wax walba kala qiimo badan.
Aad iyo laxad, aad iyo aad, aad iyo laxad. Dee waxaabay dhahdaa namuu soo bariidin ninkii hebel magaaladuu yimidoo nama soo bariidin. Waxaa gabayga ku jirta, gabayga aan halkaasi hawl badan baa iga gashay. Waxaa ku jirta qiso kale oo waa gabay dheer oo adigu wuxuu ka warramayaa dumarka iyo wuxuu ka warramayaa, waa waxaan ugu talagalay in gabayo waxaan arkay iska soo horjeedo ragga iyo dumarka. Marka waxaan ugu talagalay inaan tawfiiq u sameeyo ragga iyo dumarka oon isku xidho oo aan waxay isu yihiin isu sheego. Marka sagaalka beyd, 10-ka beyd ee ugu horreeyaan kuu sheegayaa. Halkaasaan dabeetana hal qodob baan u gudbayaa, marka halkan aan u socday.
Soo dhawow.
Bismillaahi waa kow xaqaa lagu bilaabaaye, bilan hooyaday iyo hablii jiidhka laga beeray.
Jiirka laga beeray.
Baxsantii Alluhu ii qore qaadir igu baagay.
Qaadir ugu beegay.
Bukaan iyo walaashaydii aan baahi igu dhaafin.
Baahay ugu dhaafay.
Iyo boqorad weeyaan haween bilis dhammaanteeda, macaa kuwa wathaniyiinta, maaha muslim keliya, maaha hooyadii oo keliya iyo walaashay keliya, waa haween oo dhan.
Aad iyo aad.
Iyo boqorad weeyaan haween, ila waxaan ka kharibnay inaga waa leh. Iyo boqorad weeyaan haween bilis dhammaanteeda, bakhayl siraya, gaal balaqab iyo beenta jilayaasha. Gaal oo dhan xataa ma haysto, gaalka mukharibkaan haysta.
Waa gabar kastoo xumaata nin baa xumeeya.
Nin baa xumeeya, haa.
Gabar iska xumaata.
Haa, bakhayl siraya, gaal balaqab iyo beenta jilayaasha ayaa bi'iyey biligay haween beri lahaayeene, baabuur in lagu soo sawiro amase boorsooyin oo miiska baarka iyo khamrada lagula baashaalo sida biiri qaatuhu u galay kuma bannaanayn.
Kuma banaanayn.
Marka gabaygu afar qaybood buu hordhaca marka laga tago saddex qaybood buu ka kooban yahay. Qaybta hore waxaan ka hadlayaa waxtarka dumarka si ay raggu ugu baraarugaan xilka inoo hayaan ayaan in yar ka taabsiinaya. Dhowr iyo 50 bayd weeye. Dabeetana waxaan u gudbayaa xilka ragga saaran.
Qaybta u dambaysana dumarkan kula hadlaya, tilmaan iyo toosin iyo canaanba, ilaa nimaka waa naga heshiinay.
Ha, gabayay ku jirtaa.
Waa naga heshiinay.
Waar oo sheeg waxtarkooda sheegtaad sheegtay.
Waxtarkooda sheegtay.
Aad iyo aad. Marka waa inay dhaliishooda yartaa qaataan.
Aniga waa kan igu xeermay dee, walaashii iyo hooyadii iyo xaaskii iyo inantaydii.
Aad iyo aad, aad.
Xagee lay geenaya anigu? Wax kala noqon karaya.
Iyagaa nahay.
Iyagaan ahay.
Waay.
Dabeetana waxaan soo gaarayaa mawduucan isleeyahay Soomaalidu ismay weydiinin. Hooyaday markii guriga la keenay, ama hooyo oo dhan markii reerka la keenay, ama baadiye ha ahaato ama magaalo ha ahaato, waxaa jiray islaamo cawlcawlan oo aan ishu qabanaya kamaradu toona oo gebgaboobo meelahan jooga. Islaamahani waa aqoon meel yururta, waa kalgacal meel yurura, waa asaaskii ay bulshadu ku taagneyd. Soo guriga lama idhaahdo ha la dheereeyo si wax badan u xambaaro, foundationka ama asaaska ha la dheereeyo oo shub laguma xidho. Shubku waa iyaga.
Waa seeskii.
Waa seeskii. Dabeetana islaamahaas waa kuwii markaa hooyadii la keenay, waa kuwii ciyaaray ee soo dhaweeyey ee reerka. Markii ay aan aabbiyo hooye isyar qabteen, iyagoo waa dhalinyar ileene, iyagaa labadaba wuxuu sheegayey. Inantana hooyadeena iyagaa wuxuu sheegayey, aabbahayna iyagaa wuxuu sheegayey, oo war dumarka sidaasaa loola dhaqmaa, sidaasaa la yidhaha, sidaasaa la yidhaha. Duruus aan cidina bixin Ay bixinayaan.
ay bixinayaan. Waay aragnimadooda.
Hooyadana saas oo kale. Dabeetana markaasi kolba daxalka yaree fuula ay ka qaadayeen si ay
Aad iyo aad.
ay isugu lifaaqmaan. Islaamahaasi markii aan anoo caloosha ku jira masalan oo kale qubtay, marba dee ilmuhu moogtay, ama kuwii hadday baadiye la joogo geed siiya, wax kale siiya. Markii hooyada walacday wax dhandhanaan iyo wax ku siinayey. Markii aan ama dhakhtar geynayey, adigu amarka Ilaahay caloosha inaan ku nagaado sabab baa laga yaabaa inay noqdaan. Marka dambena iyagaa iga umuliyey. Haddii dhakhtar ka umuliyeyna, iyagaa sida lay haya iyo hawada waxa layga ilaaliyo, waxa la siinayo, biyaha inta lay siinayo iyo inta lay kululeynayo, sida lay waxaasoo dhan. Ileen hooyaday markii hore waxaan way maqli jirto, practicalku halkan u yaallaa.
Aad iyo aad.
Awal theory bay.
Aad iyo aad, aad.
Marka Waxaa lagu dul tababarayaa markaa shaqadii dhabta ahayd ee xaqiiqada ahayd ee iyadana la hadhowtaa tiirka adag ku noqonaysay ummadda ay ku noqoni doontay.
Xaqiiqdaa loo tagay. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Baa la foundationkii baa la aasaya. Yaa aasaya? Dad aan aragooda iyo muuqoodu aanu maanta islaama gebgabo habarta la yidhaa haddii la doono.
Aad iyo
Islaamahaasaa markaa gabay ku jira. Waxaa ku jirta markaa bulshadaan ka dhalanay, qaybtan aan dumarku markaa xilka raggaan ku jira weeye. Bulshadaan ka dhalanay iyo rugtii eebba nagu beeray, abootooyinkaa wada buke aan bad qabin haatan, ee ducada noo biiriyee noo biltirinayey, baridadu inay guul u tahay baafin lagu raadsho, boholyowga ay noo qabaan geliya buugeen.
Lama xusin ka waran.
Waxaa laga yaabaa Islaanta wax alla wax war u hayaa ma jiro.
Cidima xusi jirin. Ma jirto, aad iyo
Waxaa laga yaabaa islaantaasi hadda inay adiga tii islaantii saasoo kale ku yeeshay Nairobi jiifto iyadoo xanuuna qabta, adna aad lacagta qaadhaankee tolku kaa qaado kuwii hayay lagu dilo.
Allah.
Inanka ayadoo ahayd ama inanta ayadoo in iyadoo reer reer iyo dabkan la shiday dabeetna.
lagu dilo. Aad iyo aad.
Marka mushkiladeennu
Aad iyo aad. Qofkii markaad dhalinaysa sugi waayey oo mataqaanaa dabaaldega ku jiray ee ku sugayay, ku dhowrayay oo dhalashadaada ku farxayay.
iyadu Iyadu ilaa hadda way ku hadal haysaa waxaa dhacay oo dhan. Waxay leedahay inankii hebel la odhan jiray ama inantii heblaayo ee aan ka umuliyey. Marka magaca reerka wax hadal haya iyo ay dhegta ka maqasho, qof halkaa maray hadduu soo qaado wuu yeedhisaa, waxay odhanaysaa: "Reerkaa ka warran, inankii hebel ka warran, inantii heblaayo ka warran, maxaa dhacay? Waxbaa ka galay."
Kaalintaadii bulshada waxay noqotay, Xuseenow, inaad markii dambe samayso Alxuseyniya.
Ha, inta horta aan halkaa la gaadhin, anigu dugsigii dhexe markaan ka baxay waxaan galay iskuulka badda, halkaas oo iyadana barnaamij cusub nooga furmay oo tartanadii iskuullada ee wixii la odhan jiray barnaamijyo fanka iyo suugaanta iyo maxay iyo wax isku ahaa ayaan haddana ka qayb galay. Wixii ugu horreeyeen tiriyey markaa halkaasay Ay ka bilaabmeen.
ka bilaabanaysaa.
Marka waxaa ka mid ahayd baddanaad bannaanka iyo bacaadkeeda aragteen, ma og tahay barriga weyn barya aan ku noolayn barhkeed inuu ka wen yahay? Bannaankaad ku dhalatood baryahaaba joogtee, sidee baad baddaa weyn uga bogan karaysaa? Adigoo bannaankiyo badda liida yara raba, laamiga bari u soo raac, bartamahana soo dhaaf. Iskuulkii bartamaha la odhan jiray.
Bartamahana soo dhaaf. Baashaada midig eeg. Boodhkan kuu diyaariyey ee kuu diyaarshaa kuu bayaamin doonay, barta geedhka soo dhaaf. Bartankiisa soo gaadh. Barayaasha joogaa ku barbaarin doona, bartaadaaba kala soo. Adigu taa iyo gabay baa jiray. Kadibna 2 sano markaan dhammaystay ayaa waddanku isbeddel baa kusii socday. Waa 83-kii, jabhadihii waa baxeen, waa waxbaa jira. Xoogaa niyad jab ayaa igu dhacay. Dabeetana waxaa sii wani labadan sano halkan aad joogto, odoo Sacuudi Carabiya tago, xoogaa lacag ka shaqayso oo bahal I-20 la odhan jiro Maraykan lagu tegi jiray oo baasaboorkan Soomaaliya si caadiya loo siin jiray ayaan doonay, oo jaamacadaha Aasiya lagu tegi jiray baan doonay inaan xoogaa abuursado. Sacuudi Arabia aan tegey, 7 sano ku dhowaad baan joogay. Way sii fool xumaatay. Dagaalkii 88-kii iyo Hargeysa burburkeedii baa dhacay. 99-ka dhammaadkiisii ayaa laysoo mastaafuriyey oo Xamar lay keenay.
89-kii.
89-kii gabagabadiisii, manaha 25-kii December meelahaas ahayd, ayaa laysoo mastaafuriyey Hargeysa halka. Waxaa la keenay Muqdisho. Muqdisho aan imi mar kale. Sanad baan markaa dhex rafanayey. Haddana dhog weli waxii baan wadaa, gabadhna waa mehersaday.
Iyadaa lagu soo celinaya.
Xisaab badan baa jirtay. Dabeetana 17-kii December meelaha ayaan khad dheer oo Muqdisho, Qaahira, Moscow, Bukharesa ayaan goostay. Qaahira markaan marayey ayaa Ilaahay qadaray wax iga qaadaba in la waayo. Usbuuc markaan joogay, diyaaradda Soomaalida usbuucii bay mar soo mari jirto, ayay dib iga soo qaado, Xamar bay ku soo celisay. Galaba Khamiisaan ka soo degay, Jimcihii waa iska seexday. Galabay soo haa Khamiis soo gelayso, subaxii Khamiista waa wareegay, wixii baan yar daba galay. Jimcihii baan iska seexday, Sabtidii baan haddana ololihii galay. Tigidhkiina wax badan baa weli nool, kadibna iyo fiisayaashii wax baa nool inta badan. Axaddii baa la soo gaaray. Axaddii salaadii casar bay Xamar qaraxday.
Waad dhex taagan tahay.
Baa dhex taagan. Gelinkii dambe magaalada Xamar markaa dee waa magaalo weyn oo wax badan baa dhaco, khariban baa jira oo waxbaa dhacaya, laakiin dee haddana show niman wuxu dalaalimaysnaayeen, geed weyn oo show xargalay ayaanu hoos fadhinaa. Wax badan buu show macno badan buu sameynaya. Gelinkii hore dagaalku markuu dhacay, gelinkii dambeba magaaladuba iska madiina, yani boobka iyo dhaca iyo weliba hantida ummadda ayaa dhacay. 29, 28 buu dagaalku socday. Waxaan u malaynayaa galabtii habeenkii uu sii Maxamed Siyaad Barre bixi doono, galabnimadeedii iyo subaxii waxayd maaqaane, madaafiicdii ugu dambeeyey soo riday mid baan anigu dhicinoon. Haddii ay dhulku adag yahay ama Hargeyso kale buur tahay, erlood ba guban lahayd. Ciiddu galay halkaa horwaabay.
Waa 26-kii January markaa maalintaa.
Maalinta habeenku bixi doono Maalnimadii ka horreysay.
Maalintii. 25-kii meelahaas.
Waa kuwii ugu u dambeeyey odaygu soo xaggan laga soo riday.
Marka madaafiicdu magaalada lagu garaacayay.
Oo iska dee naflacaari bay arrintu ahayd oo ma garanayso.
Waay. Marka madfaca ma qarxin.
Ma qarxin.
Waa sigan lahaa, waa sigat.
Dhulku galay. Magaaladii dabeetana dee fowdadii unbaa sii socotay. 7 bilood markaan joogay baan dabeetana ayaan ka baxay.
7 bilood oo Xamar ugu xumayd waa joogtay markaas.
Haa, 7 bilood.
Xaaladdu adkayd.
Dagaalkii wuxuun baa iga dambeeyey 4 biloodkii. Marka weli noloshu markan dambe ile macna nolosha baaba'day oo dadku waati gaajada iyo wax badan baa dhacay moogta. Waan ka baxay. Baabuur baanu annaga iyo qolo kalaa wada baxnay, baabuur yaroo Sabaaxa wadata, annaguna baabuur baanu wadanay. Waanu iska dhaqaaqno markii aanu dee jactadnay, oo markii hore kaloonyooyinkii horena maanaan raacin. Markaanu marayno Feerfeer ka gudubnay ee aanu marayno Qallaafe eeriyadeeda ayaa annaga baabuurka naga banjaray. Markaa kuwo kale ilaa saddex baabuur oo kale iyo baanu is hellayoo, runtii nin odayahoo annaga naga xariifsanaayoo qolo shil ka wadato Xawaadlaa la heshiiyey wadaan ayaanu meel dhexe ugu tagnay, Jallaqsi iyo meelaha. Annaga labadii baabuur iyo wax kale, adigu ilaa shan baabuur baan ku raacnay. Nimankii waa Beledweyne mar shantii kundisho markaanu maraynaabaa niman kale ku soo baxeen, waa la ismari waayey. Adigu waana gudbiyey nimanka si qurux badan. Waa niman xishoonaya, baabuur bagaasa ay wataan, weli ay asluubka ku jiro. Ninkii magaciisii baan ilaabay, nin runtii aad u qiimo badan.
Marka way siqaaneen, marka hore siqineen miya?
Maya, adigu nin naga xariifsan buu ahaa oo wax furfuri kara.
Ha, waa.
Dabeetana waanu gudubnay halkii nagu la ballanbaleen bay ayna geeyeen, waan ka soo noqon, way naga soo noqdeen.
Baabuur baa naga banjaray anaga ayagii, baabuurtii kalaa naga tagtay. Habeennimad baanu markaa meeshii ayaanu soo dhaqaaqnay. Waxaanu u nimi baabuurkii annaga marka horena la socday oo baabuur sabaaxa ah oo ilaa 80 qof saaran tahay. De waa sabaax yaraad garanayso ayaa qallibmay, dadkiibu ku foorarsaday. 48 qof baa ku dhintay. Waxaan u malaynayaa shilka dhimasho badnaa Soomaaliyana ku dhacay.
Come on, xagee ka dhacaya markaa?
Wuxuu ka dhacayaa meelaha Qalaafe agaarkeeda. Dabeetana waa loo soo gurmaday oo aduu dadkii waa la aasay oo baabuurkii oo meeshii yaalla ayaanu nimi. Kadibna waanu sii dhaafnay oo magaalada la yidhaahdo in Qalaafaanu tagnay. Waxaa markaa dhacay, waxaanu ururinay waxoogaa shidaalah iyo baanu ururinay oo jirka shidaalka waa qaali, baabuurtii keena la socotay 20 litir oo waxla ayaanu ururinay. Markaanu siri qaada ayaa nimankii oo baabuurkoodii wata oo intay toosiyeen wata ayaa soo galay. Odayaal baanu nahay marka, aniga iyo nin yaroo kale oo ayaa ugu firfircoono aan adeer ahay. Nimankii baanu ku oynay oo casho geynay, aan kaxay, anaaba kaxay. Waa galab, nimankii dee baabuurku la qalay baabuurka watay. Markaanu ka soo noqonnay subaxii, markaanu sini baxa ayaa dadkii naaftada noo dhiibeen, war baabuurkii waa kan yimide, naaftadiina sii. Waa naaftadii hayey. Waa aakhirkii nin garhku intaa liigo madaxa duuban ayaa la yidhi hebel baynu loo dhiibay. Haye, waar hebel buu oka waan soo qabanay, waar meeda naaftadii wadnay.
Cajiib.
Ninku reerkaygu noqday.
Cajiib. Haye, markii waa iibsaday waxay.
Waxaan is idhi ma toogata weligii, waa ninkaas yidhi.
Cajiib.
Ma toogata.
Meel xun ayuu idinka galay.
Haa.
Meelaa rag laga gelin.
Anna Dadkii baa igu qaylinay le waryahay.
Aad iyo aad. Ruuxaasi ma
Naaftada naga qaaday ninkii ka ururiyay waa aniga.
Adna samafalay ahayd.
Calaa ayati xaal, nin kalaa nagu yidhi, war ninkan miyaa hebel kaasa? Haa. War Kismaayo annaga oo qof dumaroo dhimatay ku aasin oo qolay saaqa ayaa isagoo mooryaan wata uuna weeraruna baadhay buu yidhi.
Waleeg waxaas.
Marka tolnimadii waa taa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Nin xun meel walba waa jooga.
Haa, adigu calaa ayati xaal sidii baanu Hargeysa ku tagnay. Markaanu Hargeysa tagnay baa waddankii oo burbursan, dadkii oo isku jira oo wax walba leh, dayday wax walba diiranaya wax walba.
Meeqaad sii socotay Hargeysa Xamar?
21 habeen.
Hargeysa fogaa.
Ha, waddadanaanu marray dee, waanu tukumaynaa dee. Waddadanaanu marray xabashidu samaysay Addis Ababa gashay marka dambe ayaanu dhagax buur kaga leexanay markii dambe. Niman ogaadeen dhexda naga sii kaxeeyey oo Adugu dad badan baanu macaalo oo basharo, dad badan oo fiican baa ma garanaysaa wax nala qabtay oo calaa ayati xaal Hargeysaanu ammaan ku tagnay.
Dhul dheeraad marteen. Dal iyo dadna kaama horeeyaan oo Hargeysa waa xilligaas xaaladeedu ma Wax laga sheekeyn kara.
Wax kale weeye. Waa la is haystaa oo dee 100 jabhadood iyo 100 waxbaa ka jira iyo 100 qaylo ayaa ka jira. Baabuur walba labaa wadato, iska soco. Adigu calaa ayati xaal markaasaanu waxaanu gallay qolo niman aanu isnaqaano saxaafadda bilaabay baan la shaqeeyey. Saxaafaddii markaan muddo ku dhex jiray Haa.
Oo jaraa'idkii miya?
Oo waddankiina dagaalla ka socdaan iska soo horjeedaan ayaa waxa ii muuqatay saxaafaddan lafteeda aan ku dhex jiraa inay qayb ka tahay kala raacsantay qolyaha haystaysta. Dabeetana waan laabay, maalin keliyaan joojiyey. Waxyaabo kale aan iska bilaabay, waxoogaa yaro buwaaga. Adigu aakhirkii 93-kii ayaan barnaamijyadeydii ururiyey, go'aan qaatay. War dadku maxay u baahan yihiin ee ugu muhiimsan? Waxay u baahan yihiin dadku in Ilaahay lagu xidho. Waxaan is weydiiyey, dadku ma waxay u baahan yihiin awoowayaashood lagu xidho mise in Rabbi lagu xidho u baahan yihiin? War maanta laga bilaabo
Axadka aan dhimanayn u baahan yahay lagu xiro.
Waxaad Waxaad u dadaashaad hawshaada gelisaa.
Awoowayaashu waa dhinteen.
Dadkan ka dabaalan mayso maalin boqolaa sii kala jabaysee inaad dadka Ilaahay ku xidho. Oo fursaddaad haysta waa maxay? Waxaa soo baxay raggaa dhallinyarada culimada ah ee kutubta akhriyaysa ee ka faa'iidee. Sidaasaan 1994-ka 1-dii bishii koowaad ayaan meheradaasi rasmiya u furay, Alxuseyni la yidhahdo.
Alxuseeni.
Ha. Ayaa waxba kala yar horreeyey, laakiin maalintan albaabkeeda sida rasmi u furay.
Aad iyo aad. Halkaasay ka bilaabanaysaa Alxuseeni. Ee cajaladeedu meel walba gaari doonaan ee Soomaalidu maqli doonto.
Halkaasaan ka bilaabay. Marka xoogga waxaan saarayaa laba qodob: wixii diina iyo wixii sugaana, oo sugaantana waa anagan dee saaxiibka ahayn.
Waay. Maktabad kaa horreysay ma jirtay?
Hargeysa suuqa maktabad laga furo ka horreysay ma jirto.
Igu horreysay. Burco waqooyiga midi ay wax iga yar horreysay.
Oo iyadana diinta.
Oo diinta ahaa.
Waay.
Xagga diinta ilaa kuwan kalees way ka buuxeen markaas.
Laakiin Waxaa caan baxay Alxuseyniya marka.
Haa, dee way sii shaqaysay.
Way caan baxday. iyadu Dal iyo dibad way gaartay.
Way sii shaqaysay. Marka maxaa macnaha u sameeyey? Macnaha waxa u sameeyey, anigu qof baan ahaa qalab sida, aqoon kuma dagaalamahayn. Dadkii aqoonta lahaa waxaan helay dad diyaara oo aqoon leh, diyaarna u ah inay dadka bedelaan oo Ilaahay ku xidhaan.
Xageed wax ka bilowday?
Waxaan ka bilaabay hawsheedii marka horta markii hore cajaladihii wixii la duuduubnaay dadku noola imanayeen ayaan ka bilaabay, oon iyagana koobi u sameeya, anaan koobi ka samaysta. Boqol soon baa u badnaa, Allah yarxamu. Way sii socotay, kolba waxbaana soo galay. Jabuuti baa midhmidh naga soo galay. Nin la odhan jiray, nin marka wuu joogaaye la yidhaahdo nin Barkhad Good ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi Nuux Ciise, waxaa ka mid ahaa Sheekh Bashiir kan imika Canada jooga.
Cabdiraxmaan Bashiir.
Cabdiraxmaan Bashiir. Raggaasi wax naga soo galeen. Markii dambe Aadan Siiraan wax ka duubay, Allah yarxamu. Sheekh Mustafa yimid oo aan saddex cajaladood oo gaar si gaar maskaxdayda u xasuusato aan ka duubay: Min Sifaati Daaciya, Saaca wa Saaca iyo Inqiraad Ulumam. Saddexdaa muxaadaro ayaan ka duubay. Halkaa markay marayso, Sheekh Dirina wax yar aan ka duubay, ina Cali Gadhoo kale Safiina aan ka duubay, Maxamed Sheekh Ismaaciil oo kale kuwa jinka iyo waxa kaga hadleen ka duubay, iyo Arbiciinka iyo xoogaa yar aniga oo soo yayoore ayaa 94-kii 15-kii bishii 11aad ayaa dagaal kale ka dhacay. Dib baa loogu kala qaxay.
Ha, dagaalkii Hargeysa ka dhacay wey. La isku layn jiray.
Hargeysa ka dhacay.
Waay. Dagaal
Rikoorkaygiiyo waxaygii baan qaatay, Burcaan tegey. Burcaan arkay iyadoona haddana soo huraysa, waa iskaga tegey Burco. Waxaan garanaya hal cajalad baan ka duubay oo maalin Rabadaan ay soo gelaysay, ina Cali Gadhle, Sheekh Maxamed Cali Jaamac.
Marka dagaalkii 95-kii wax walba waa laga qaxay Hargeysa.
Hargeysa.
Lagu kala cararay.
Waa lagu kala qaraxay. Marka qolo taqriiban intii badnayd way ka baxday, nibaashu reeray hayday. Qolona ugu yaraan dhinac bay isugu ilaa suuqa Idaacadda iyo xaggaasaa la isugu ururay.
Isku ururtay. Waay.
Ilaa waa dagaal, waa dagaalun. Markay Burco sidaa noqotay, aan arkay inay soo huraysaan, ka soo guuray. Daroor baan soo maray, Harta Sheekhaan degay. Horta Jigjigaan ka karaystay guri, weliba lacagtiisaan amaahday. Markaan lacagtii bixiyey baa laygu yidhi, haddaanad heese ku darahaynin halkan kaa socon mayso.
Wax cid qaadanaysa ma jirto.
Maya, dee waxa weeyaan waa lagu xidhayaa wey, itixaad iyo waxbaa la is eryanayaayo, farsamooyin baa jira.
Waay.
Dabeetana waan ka soo noqdo, Harta Sheekh ayaan degay. Harta Sheekha dad aad u qiimo badan iga heleen oo isoo dhoweeyeenoo guri iga kareeyeenoo dee ma garanaysaa. Halkaasaan dabeetana haddana waxaygii ka camirtay. Sanad iyo bar meelaha markaan deganaa ee xadradii dagaalkii Hargeysa uu soo dhammaaday, erey baa aad u saameeyey runtii, aad u qiimo badan oo ina Cigaal lagu xasuusto. Wuxuu yidhi, waa ka qolada Garxajisa cuqdada ka saaray, wuxuu yidhi dagaalku mashruuc buu ahaayo, halkana qaar baa nagaga qaata, kuwaana qaar baa wax kaga qaata. Exactly, ereygaas mashruuc, arrinta dhabta ah ee dagaalada Soomaalida ka dhex socdaa waa mashaariic.
Waa Mashruuc meeshuu doona ha joogo, waa mashruuc.
Meeshuu doona ha joogo.
Aad iyo aad in saa loo fahmaa muhiim.
Cidunba ku guuraysa.
In saa loo fahmaa muhiim.
Ninunbaa ku guureeyada geediwe weliye inta maan ku gaajaysan yahay.
Allahu akbar. Aad iyo aad.
Calaa ayati xaal, dabeetana Qoladii baa dib oo dabeetana anna waa iska guuray oo Hargeysaan ku noqday.
Hargeysa dib loo degay marka.
Halkaa laga bilaabo Sheekh Dirir masjidkiisa koonihiisaaban meel ka degay. Dabeetana halkaasa haddana aanu dib uga bilownay. Kadib khayr Allah siiyo, jazaahu Allahu khayr, Sheekh Maxamuud Suufi wax baan ka duubay, oo nin caalimo ah oo akhlaaq iyo shakhsiyad iyo diin iyo nin naadir ah, Allah yarxam, marna wasiir ka noqday Somaliland. Rag baan badan baa wax ka duubay. Markaa waxaa dee markaa waxaan bilaabay Sheekh Dirir. Markaa ayaanu isla dejinay bal qorshaha wax duubidda, oo tafsiirkii ugu horreeyey ee maqal iyo muuqaale luqad Soomaaliyeed lagu duubo ee ifka u soo baxa, wax dee qarsoon lagu garan mayne, ayaanu duubnay. Waxaan u malaynayaa Ha, waxaan filayaa 4 iyo 4, 2004-tii ayuu ahaa.
Oo Sheekh Dirir ah.
Nin Ilaahay wado oo reer Abudabe oo nin dhalinyaro ah oo firfircoon ayaan isbarannay. Markaasuu igu yidhi, maxaa haystaan qalaboo kamarad baan idin keenayaa buuri. Iska hadal baan moodayay. Waa tegey, Wuu soo noqday, petroleumku u shaqayn jiro, saddexdii bilood mar buu iman jiray, xaaskuna halkan uu degan yahay. Wuxuu noo keenay kamarad TVHS ku gelayo oo Sony ah, laba recordo VHS ah kuwa geli jiray VHS ku iyo shaashad ay noo keenay.
Waa dahab, waa dahab.
Horta mashruucan la yidhaha Alxuseyni, ninka Ilaahay u soo diray ee qaybta ugu weyn kiciyey ninkaas
Ninkaa magaciisa?
Waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Jaalaminge.
Waa reer Imaaraadka.
Reer Imaaraadka waxaan jira hadda, laakiin Hargeysa jooga.
Waay.
Hawshii baan bilaabay, dabeetana tafsiirkii ugu horreeyey ee maqal iyo muuqaala Sheekh Dirka Aadan Siirana, Allah u naxariistay, 3 sannadood buu leeri bilaashay siinay. Sheekha waxa ku yidhi, meesha waa iska fiican tahay, mar dee aan iska bixiya lacagta, war wax meelo badan kaleba waa siinaaye. 3 sano, Allah yarxamu.
Allahu akbar.
Dadkii ugu horreeyay wax ka duubayna waa oo marka hore intaan dagaal kuba dhicin ayaan siiradii Khaalid bin Waliid iyo kuwaasaan ka duubay, Cumar ibn Khataab iyo
Aad iyo aad.
Meheraddii saasay isaga socotay, dabeetana way iska kortay. Intii markaa kolba aanu isleenahay dadka risaaladoodu waa saliim ee aanu kari karaynay ayaanu ururinay. Gabayada laftarkooda waanu duubnay. Masalan oo kale Abanqoran oo kale 93-kii baanu isbarannay. Waxaa isu kaaya keenay gabayada Xaaji Afqalooc ayaa isu kaaya keenay. Markaa wax fara badan ayaanu wada qabanay xaggaa sugaanta. Markaa raggii sugaanta wanaagsan ee islaamnimada iyo dadnimada ka warramaysay iyadana wixii aanu ka Hadraawi oo kale mar baan 8 maalmood la joogay Burco oon ka duubayey maansooyin. Wixiisii intaan ka xushay ilaa sideed maansoon ka xushay ayaan ka duubay. Way ka mid tahay Dabahuwan, way ka mid tahay Falastiin fida uur ma leedahay, faayo ma mataan tahay, faaruq ma korayaa, Falastiin ma geed baa halka faash ku laba dhaco laamuhu ka foofaan.
Cajiib.
Ay ku jiro gabayga Fiidnaam, Fiidnaam galkeedii intii godanka Saygoona markaas oo markuu Maraykan ku jabay, alla ilaha galbeed uu ku jabay gobolladii naasi, biyaafuu gulcubihii dhaciyay, galalkii dhiigoobay, Faransiiska wiishkii la go'ay sow la garan maayo, maantana gadii baa dhacday, gafuurtaagga iyo tookha iyo higilka gawdiidka. Adigu waa gabay qurux badan, qurux badan oo 72-kii, 73-kii meelahan mise 74-kii halkan wafdi reer Fiidnaam oo yimi martisooriyadii lagu soo dhaweeyey. Galangal baa la idhaha, mana aha, waana gabay isagu ga'a.
Cajiib. Marka cajaladahaaga iyo waxaad wadataa kamarada?
Waxaygii baan wataa. Waxaa ka mid ahaa maanse la idhaha Badbaado, waxaa ka mid ahaa rag siyaasi wada noqoy, waxaa ka mid ahaa Anuunbaa Hooyadaaya.
Anuba hooyada.
Haa.
Sheeko dheer weliba.
Haa, sheeko dheer bay leedahay.
Ka sheekeynay hooyadii.
Oka. Marka adigu raggaasaa ka mid ahaa wixii marka aanu isidhaahno waanu duubnay. Marka shaqada Alxuseyni halkaasi kasoo bilaabatay. Markii dambena digital bay u wareegtay oo waanaga wax computerka wax ku shubnay oo de markaasay sii faaftay. Iminka wax badan oonu duubnay baa ku jira telefishinada oo dee dadka Alla u diray oo ay geliyaan oo mid in goostaan iyo mid ay isku daraan iyo
Isticmaalaan. Qofka wuxuu isweydiin karaa waqtiga waxa ugu adag in la helo cajaladaha. Marka kaydka intaa leegsee loo samayn karaya haddaanan cajaladii la rogaynin oo iyagu qarash yihiin, haddii wax lagu duubo aan in la dhiga mooyaane haddana aan dib loo isticmaalaynin, aad u adkayd soo maha?
Cajaladuhu way jireen. Dhinaca kalena meheraddu way isbixinaysay, meheraddu sidan ilan waatan wax layga duubanayo, way isbixinaysay. Haddaan dadka khayrka doonayaa jirin, dee annagana waxay uma socdeen. Iyaga laftooda abaalka waxa leh oo meheradda ilaaliyey dadkii wax naga iibsanayay khayr doonka ahaa.
Aad iyo aad. Dhaqanka Soomaalida waxaa ku badnaan jiray cajaladaha meelaha laga duubo heesaha. Qofku markuu safar aadayo iyo markuu aroos qabo iyo waxbaa la duuban jiray. Aad uma badnayn marka laga hadlo maktabado diiniyahoo cajalada laga soo maahdo ama lasoo duubto.
Dee may jirinba, Maya.
Maba jirin.
May badnayn, may jirinba.
Waay.
Waayo annagu waktigii aanu koraynay. Haddaan dib ugu yar noqdo, maxaa aniga igu dhaliyey inaan wax aan duubo? Anigu waxaan markii hore raggii dhallinyarada ahaa, dadkan wax dhegeysiga jecel bana. Marka dee berigii hore heesaanu dhegeysan jiray, markii dambena gabayaanu dhegeysan, weliba gabayadii Xaaji Aadan iyo Timcadda iyo fiicnaa. Markii dambena kuwa qabyaalada oo burburkii la socda oo wixii wax lagu duminayay
Aad iyo aad.
ayaanu cabnay. Ila waana kule waxbaanu raggii wax duminaya ka badaaye.
Waa program sareedeen.
Waxaasaanu ayaanu programiyey. Markaan Sacuudi Carabiya tegaynaa, aqoontayda waxa aad u kobciyey carabigaa ii kordhayey.
Waxa ii kordhiyey barnaamij la odhan jiray Nuur Cala Darbi oo Idaacatul Qur'aan Kariim ka bax jiray Riyaad. Barnaamijkaasaa wax fara badan oo diina aan ka faa'iiday. Marka cajaladu qiimaha ay leedahay iyo qofka say u bedeli karto ayaan ogaa, waayo anay bedeshay, aniga ayay bedeshay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ha.
Marka halkaasi kaaga dhalanaysaa.
Halkaasay ka dhalatay. Raggaan wax ka duubnay waxaa ka mid ahaa Barbaraawi oo cajalado runtii weliba berigaas berigu noo yimi cajalado aad u fiican oo qoyska ka warramaya, ay ka warramaya nolosha caamka, ilaa 30 cashar oo cajiiba. Taariku salaadkaa ka mid ahaa, midu heesaa ka mid ahaa, midu xusn khaatima iyo suul khaatima ka warramaya ka mid ahaa. Marka adigu raggii dee dadaalaya dhalinyarada ahaa ee berigaa dee ayaa markaa dhalinyaro u badnaa.
Marka suuqa isbedelkiisa bal ka sheekee, waqtigu mar mar ka dambaysa baraaruga bulshada inay cajaladaha qaataan.
Waxa uu horta markii hore dadku wuu oomanaa, wuu oomanaa. Cajalada safiinaha markaan dibadda saaro meeshaa xidhmi jirtay. Alaabtan aan ku leeyahay ninkan odaygaa noo keenay, khayr Allaha siiyo, Cabdiraxmaanna, meel dabadda ah ayaan ku shidi jiray habeenada Khamiistii, Jimcaha. Marka iyaga iyo barnaamijya xayawaanaad iyo Xasan soo deyn jiray, eeriyadaba dadku istugi jiray. Marka iminkii dhalinyaradu yidhaha berigii baanu daawan jirnay, ragdii waaweyn oo iminka iyagu aabbayaala.
Aad iyo aad.
Marka adigu markaa dabeetana dadku waa oomanaa. Markii dambana aqoontii baa badatay, wax dhigidii baa fara badatay, waa la dadaalay dadkii aqoontii. Adigu akhiiran markii dambe ay soo gaadhay digitalka ayaa dadkii dee digitalkani qabsaday. Markaa wax duubashadii iyo wixii iyo xataa kutubta akhriskoodii caalamiyanba hoos ayay aada ugu dhaceen. Dadka inta badan bahalaan wax ka dhegeystaana uma badna wixii khayrka ahaa ee waxaan kale maaweelada iyo ayay inta badan dadku ay u badan Ay u badan yihiin.
Xoogga saareen.
Marka haddoo kale masalan duubashadu ma badna. Dhinaca kale marka laga yimaado khayrkaa la duubay, dee haddana dad unbaa ku xidhan oo dad baa ku xidhan.
Muxaadarooyinka wacyiga u badan ee maanta ugu badan ee la dhegaystaba Alxuseyniya laga dhex maqlaa inaad duubteen.
Qaybo ka mid Qaybo ka mid a waxa iyaguna aada u duubay oo shaqadaas shaqo weyn qabtay nimankii Yurub ku qaban jiray Muxaadarooyinka.
Aad iyo aad badanaa intaan arkay. muxaadarooyinka.
Yani markaa hore waqtigan dambe ee imika dee waa lasoo baxay, weliba qolada Nairobi intan dambe aad bay u dadaashay, laakiin dadaalka Alxuseyni waxa ku laba ahaa oo kana fursad fiicnaa mararka qaarkood, iyagoo rag badan isla helayey, nimankii Yurub wax ku duubi jiray, Somali Media nimankii la odhan jiray iyo wixii kasii farcamay, shaqo weyn oo yaab leh ee mu'tamaraadka qaban jiray ayay ummadda u qabteen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Xuseen Nuur Axmed, intii aad hawshaa waday, runtii hawl guud oo bulshaad waday, oo qofkii maanta waqti aad bilaabaysay iyo maanta ka sheekeyn karaa dadkii ku barbaaray ee la koray ee wacyiga noloshoodu saameynta ku lahayd baa ka sheekeyn kara. Maxaad is leedahay maanta waqtigaas go'aankaad qaadatay maanta bulshada Soomaaliyeed qiimo ugu fadhiya maxaad ku qiyaasi lahayd, inkastoo iyaga ku habboonayd, laakiin adiga markaad aragto sida laguu qadariyo iyo iyadoon wejigaaga la aqoon xitaa dadka qaar markaad u sheegta Alxuseyni sida ay u dareemayaan inaad hawl qabatay?
Anigu hal shay un baan sheegi karaa, dad kale inta kale dadweynuhu taallaa. Waxaan sheegi karaa in aniga Xuseen ahaan meeshii aan tagaba, markaan Hargeysa joogo iyo markaan dhulka kale Soomaaliya tago iyo markaan xataa ka baxo, in meel walba cid i qadarinaysa oo igu qiimaynaysa inaan shaqadan qabtay inay jirto aad u badan, aad jazaahum Allahu khayr. Laakiin markaan dhinac u eego waxaan dhahay adigu technician baad hayday, raggii aad wax ka duubtay ee cashara int marka hore intay marka hore aqoonta barteen ay ku dadaaleen, ee kutubta ku soo indhamadoobaadeen, markii dambe wax diyaariyey ee aanad midna shilin siinin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soo maad gar?
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan dee raggan aan wax waa taqaanaa adduunka marka wax la heesayo, wax la duubayo, dadka lacag ba la siiya. Anigu waxaan odhan karaa arrinta waxa hooyo u ah, anigu aabba aan ku dhawaaday ile hooyada qaalisane, raggii aan wax ka duubay
Ee culimada ahaa.
Culimada ahaa, abwaaniin ahaa, raggii maskaxdooda ka shaqaysiiyey, raggii diinta bartay, raggii risaaladda xambaarsanaa. Anigu waxaan isku xidhan afkoodii, maskaxdoodii iyo dhegihii dadka.
iyo dadweynihii. Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo taasaa door weyn ahayd.
Ha, marka raggaas
iyaguna codkooda dadka ma gaareen.
La'aanta.
Raggaas ayaa horta jazaahum Allahu khayr.
Khayr laasi.
Aad maaragtay ayaa aad maaragtay.
Khayr laasi,
Marka adduunyaduna waa intan waa wax isugeygantan, Jaamaca waxaan haya iyo Cali oo waxaan haya iyo Saharo oo wax kala haysa iyo Aamino wax yaroo kala haysa, intan marka la isu geeyo Ayay macno samaynaya.
ayay macno sameynaya. Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka dareenkaas waa kuu soo noqday, bulshada waad ka aragtay sida ay u dareynayaan maanta maaragtay.
Waxaase maanta xanuun badan igu haya laba qodob. Qodobkan ka soo hadlayayo, dhallinyaradii soo kacaysay oo wixii aanu khaladnay weli beentii lagu wado, raggii danaystayaasha ahaa iyo raggii dhaxlay oo dadka la isnacsiinayo. Adeer, maxaad isu nacsiinaysa? Qofka bani aadamka Ilaahay keligii buu la xisaabtamaya. Adigu sharkaaga inaad Ilaahay ka toobad keenta mooyaane, in sharkaagu sii socdo adoo aakhiro joogo reer hebel reer hebel sii nacsanaada
Waxba kugu jira.
Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yidhi Hadraawi, maxaa iga qabyaa hawl wax ka qabashadeeduna qayrkay ku xidhan tahay. Qodobkaasi waxa weeye, maanta baahideennii badh waa la daboolay. Wixii aan qaban jiray ama aan jeclaa in la qabto waxaa ka mid ah qoladan miidiyaha intooda fiican ama ay intooda fiican badan tahay. Qofku shar iyo khayr baa sameeya. Weliba dhallinyarada aad baan reer miidiya ugu mahadnaqaya.
Dad badan oo isxilqaamaa jira si adigoo kale.
Inta sida haa isxilqaamaa jira.
Isxilqaamaa jira.
Raggaa isxilqaamay aad baan ugu mahadnaqaya, waanu ducaynaya. Iyo qolada inaga leexatay, inaga yar kharibantayna, iyagana waynuu ducaynaynaa waana u digaynaa. Saddex beyd baa jira oon idhaahdo, waxaa jira: barbaarteenna wixii weyse qaba waa han weynahaye, inta kalena waa loo ducayn waana loo digi. Waa laba beyd baan malaynaya.
Barbaarteenna waxay weyse qaba
Waa han weynahay.
Allahu akbar.
Inta kalena dee iska habaari mayne.
Waa u ducaynaynaa.
Waana loo digaya. War waxaas waa khaladna waa leenahay, waana u ducaynayna. Allahuma astax awlaadana baanu leenahay.
Aad iyo aad, wax weyn waa hadal weyn.
Marka qodobka maanta, maxaa maanta ugu baahi badan? Qodobkaas waxaan doonaynaa in ummadda si ballaaran u gaadho, weliba maalqabeenka iyo dadka u fikiraya. Risaaladii annagu aanu wadnay iyo qaabkii aanu u wadnay iyo qaabkan oo xataa hadda u wado Ayaanla iyo ragga la midihi, ama waaba cafaa canhu zaman oo waqtigaaba ka dhacay, ama wax yar baa faa'iidadeedii laga faa'iidaysanaya oo dhaguhu ay diyaar u yihiin. Baahida maanta ugu weynay ummadda Soomaaliyeed qabtaa waxa weeye, intii miidiyuhu soo baxay, ilmaha yar waxaa la yidhaha luqaddu 7da sane ugu horreysa ka weynantaha ay dhisantaha, siiba 5ta sane ugu horreya. Waxaynu afka kale ku maqanaa luqatul um iyo mother language iyo afka hooyo ayaynu maqalnaa. Waa dhab, afka hooyaa leh.
Aad iyo aad, waa xaqiiq.
Inta kale iidaa u gudbisay. Marka inanta haysata mobileka smartphone-ka ah ee iyada oo ka haysta dhashay ilmaheedu, berdhexaas waxaan islahaa 2 sano iyo 3 saniyo baa ilmuhu uu mobilka ku fahmi karaa. Maaha, waxay leeyihiin markaan baadhay sanadba isagoo ka yar ayuu mobilka fahmaya. Marka ilmihii 5 jirka af Soomaaligu u dhowaanayay, 7 jirkana ay wax walba u dhammaystirmayeen, waxa ku dhacay in uu mobilka hooyadii marna iyadu haysato, marna isagu haysto. Marka inantii oona Sheekh hebelahoo duca qabto oo iyaduba macalimado diinta dhigta oo bilaash ku dhigta oo daaciyada ayaa ilmaheedan markay 5 sano uu gaadho waxaad arkaysaa ilmihii oon afnaba aqoonin, afnaba Aan aqoonin.
Aan aqoon.
Afafkaa kale wuu fahmayaa.
Cid kale hooyo u noqotay.
Cid kale hooyo noqoto, aabbo noqotay. Maxaa waxaas ku keenay? Laba cinwaanaynu sahashano, kartoonka iyo gameka. Kartoon iyo game maanta cidda ugu badan ee risaaladeeda dhex marsta waa qoomuluudka iyo malaaxidada. Maraykanna bahashi bayba ka soo wareegto, Kuuriya xarumo samaysatay, Netflix balaayo iyo da'da 25 ilaa iyo 2 jirkaa loo samaystay. Waxaanuu nuugayaa luqaddu sideedaba waa shayga aqoonta lagu nuugo ee mabaadi'da lagu nuugo. Marka haddaad tuubo weyn haysatay wax badan baad cabaysa. Haddii laakiin masaasada yar aad tiraahdo Masaas bahashan yar aynu ku cabno sharaabka, haddii la sida taangii lagu dhaamiyo ka war.
Ma dhaaminayso.
Ilmahaasi wuxuu la mid yahay wax aad sidii furkii weysada dhibiq dhibiq ku siinayso, waayo wuxuu cabbayaa reer Nebi Aadan baa ku furan, wuxuu jecel yahay. Qiso yaroo basiidaanka ayaan berigii hore intaanan waxaan aan sii waalan aan ka sheekeyn jiray. Waxaan ka sheekeyn jiray inan yar oo Sheekh Hebel iyo Sheekh Hebel la dhasheen, oo laakiin daawada kartoon. Wuxuu daawadaa filim. Filimkaa saddex qof baa matalaysa. Waxaa matalaya inan la yidhahda Linda oo qurux badan, oo adiga arkaa aflaamta kuwa matalada, oo adiga arka waa lasoo xulaa, qurux badan, iyo nin la yidhaha John oo isaguna qurux badan, iyo inan dhalinaya Peter. Isaga waxaa la yidhaha inankiina yar Cali baa la yidhaha, abiina Maxamed baa la, hooyadina Caasha, naag xijaaban oo qamah oo kaasoo duca qabta iyo sheekh alaabtiisii. Linda iyo
John.
Iyo John ilmahooda way ciyaar geeyaan, qolol waaweyn buu leeyahay, wax ku ciyaaru haystaa, leexooyin buu haystaa, baabuur dul bannaan baa lagu qaadaa. Markaasa xagga dambe u fadhiistaayo hooyadii iyo aabbihi oo sheekaysanayo qosliya oo ay dabayshu xaggaa ka hayso oo timaheeda ashqarka ay shalalalalax leeyihiin ayuu daawadaa. Ninkana hooyadii iyo aabbihi awaamir bay siiyaan, waxaan akhriyay soo mina. Wuxuu isweydiinayaa aabbihii hooyadii waa la col iyo waxay haystaanba. Wuxuu leeyahay, leesh maxay aniga Linda hooyadii maxay Linda oo kale u noqon weyday?
Anigana aan Bit u noqon waayo.
Aabbahii muxuu John u noqon weyday? Maxaa Peter ku noqon?
Waa aragti marka.
Isaga oo mahzuum ayuu korayaa oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo hooyadii waxba. Maxaa keenay? Waxaa laga yaabaa waddankan ay wax ku matelayaan in boqolaal masiibo ay ka jiraan, oo qaar markay habeenkii sakhraamaan inuhu ilmahoodaba cunaha qabtaa jiraan, oo qaar ilmahooda fuulaa jiraan, laakiin isagu taa war ma hayade risaaladda.
Inta wanaagsan ay banaanka soo dhigayaan, inta qurxanay wax kusoo jiidan karaan.
Tii dabeetana hadda waa laga guubay, waa laga guuray, waxaa loo guuray GB Chat maxay iyo waxbaa loo guuray, Netflix baa soo baxday, ilmo yar oo kasta waxbaa loo hayaa. Marka waxaynu u baahannahay badbaadada koowaad. Haddii aan luqaddu inoo badbaadin, waa tada Sheekh Mustafa waadiga arkay. Waxaan ogaaday markaan Yurub tegay in luqadda Soomaaliyeed luqad Islaam ahayd.
Waa xaqiiq.
Waxaan islaantii aan kuu sheegayo, Sheekh ina Sheekh Hebel ee ilmaheedu gunuuganaada ahaa, waxaan garab dhigay naag waalan oo suuqa joogta oo anigu ba aqaano oo meelaha wax lagaga dhalay oo ilmaheedii yaraa suuqa jiidanaysa. Ilmahaasi 5 jirka markuu yahay waxa sooma ina qofka caadiga Soomaaliga wuxuu ahaa buu yahay. Waa isagu mobil lama helin, calan lama helin, af Soomaaligana waa yaqaanaa, muslimna waa yahay. Ya ninka qofka sida fiican muslim waa jecel yahay.
Cajiib, cajiib, cajiib.
Okay.
Marka waxa dadka isku xiraya waa luqadda marka.
Waa luqadda iyo thaqaafadda iyo waxa qofka uu daawanayo, waxa maskaxdiisa degaya, wuxuu dhageysanayo, wuxuu maqlay. Waayo waxa 7da sane ugu horeeya la yidhaha maskaxda asaasiyaadkeedu dhamme uu dhammaystirmaa. Waa sababta aad reer hebel u noqotay dee. Reer hebel maxaad ku noqotay?
Waa lagu sheegay.
7dii sane ugu horreeyey wixii lagu waraabiyey, sida guriga marka la dhisayo, guriga shubkaa, fiilooyinka iyo laydhka iyo telefoonka iyo wax o dhan soo lama geliyo. 7 sana lagu dhamaystiray. 7dii sanaa waxaa lagu dhammaystirayaa mashaariicdii qoomuluudka iyo mulxidiinta iyo gaale iyo dabeetana geygiisa wiilkaan ahayn gibilka mooyaane gundhigiisu meel kaa fog buu geed ku leeyahay, si aad uga go'daba ruux ku necab gaararka la yeesha. Cali Sugullaa wuxuu dhigay, taasi Hadraawi baa ahaydee, 66kii riwaayad buu dhigay la odhan jiray Kala Haab iyo Kala Haad. Uu kaga warramayo isbeddelkii dhaqanka ee dadkii reer magaaloobayay iyo reer miyigoodii faraqa u dhexeeya. Nin odayaa baadiye ka imanaya, dabeetana wuxuu waxaa la odhanaya inankaysii oo dee dowladda u shaqeeya oo dee wankii laxdii tabiska ahayd iyo wankii iyo awrkii goolka wixiiba loo soo xaraashay ayaa dee shaqa ka helaya dowladda. Odaygii baa imanaya oo dabeetana waashmaankii qolaas soo kaxaynaysa oo waar inankaygii waa salaamay meel oo hebel baa yaqaano adigu wasaaraddii baa la keenay meesha joogo. Waashmaankii markii loo keenaa la odhanaya meeshan uu inanka ka shaqeynaya waa tan, nimankiina iska noqonaya. Waashmaankii buu ka odhanaya waxaan ahay ninkii inankaa dhalay, inanka hebel hebel la yidhaha. Waashmaankii baa isagoo qoslaya oo odayga dee ku jeesjeesaya ayaa isaga oo Ayaa inankii oo xafiiska fadhiyo oo inan timaha dhinacaa ka jeexatayna ay garab fadhido oo la sheekaysanayo ayuu imanaya. Har hebel mee? Waa kan. "Ah, oday reer miyo yidhi oo aabbihii baan ahay ayaa ku doonaya," buu yidhi. Malaa isaga laftuu hoosta ka yar garanaysa.
Waxbaa jira.
Kaga laadaya. Markaasaa gangan madow iska taagaya. Markaasaa isagoo udulumaya ayuu albaabka imanaya, odaygiisa ka taagaya. Markaasuu odaygii baa dee sidii reer miyigaa iska bilaabanaya: "Aabbo, reerkii meel heblaayuu yaallaa, arigeenniina sanadkiina sanadkii dhowtana waxbaa aan saa noqday, hashii heblaayaa jabtay, hooyadana waa xanuunsanaysay."
Warbixintii.
Waka xaaladii markuu dhamaystu yidhi: "Aabbo, waxaan doonayay miis baan kaa doonayay." Miiska ma taqaanaa? Miisku waxa weeye gadbad raashino ama garowa ama wax la mid ah iyo waxoogaa sonkora iyo hadday in yaro timir iyo waxbaa soo raaca. Markaasuu intaa isaguna oo afoorurayo, markuu dhammeeyo ayuu odhanayaa, "Wallaahi meesha dee 200 baan ka qaataayo, anigaba iguma filla," maaska noqonaya.
Cajiib. Dhaqana naqaano maaha.
Haa.
Marka meeshan dhaqana ku hardamaya.
Dhaqan ku hardamaya. Waxaa kaloo jira riwaayadda islaantii odayga, waa tii la mateli jiray oo Xarida Ismaaciil Duniyo islaanta iyo Cabdulla Raago odayga ayaa Cabdulla Raaga soo gelayaayo, islaantii baa ka hor imanaysa oo markaas tiri, "Idaacaddaan dhegaystayoo war cusub baa soo dhacayo, waxaa laga naadinayay carruurtii Ingiriiska la geyn, Itaaliya la geyn lahaa ama England loo diri lahaa."
Ha, falsafada hardamaya.
Base naamaanda carruurtayda iida meeshooda hay joogaan, way la murmaysaa. Masoo naa markay afar buugoo addoonsigu leeyahay afkooda bartaan, aabbiyo hooye aflagaada ka sheegay oo aqalkay ku dhasheen iyo agabka ku dhaqmeenna dhammaan way urayaan. Ufa, I am sorry, waxani waa nolol eeye intaasay ku hadaaqi.
Waa xaqiiq.
This dog life intay garba ku dhiyaan ayay odhan jireen, this dog life buu odhan jiray mogtay.
Waa xaqiiq.
Ha.
Waa xaqiiq. Aad iyo aad.
Marka waxaan uga jeedaa, bal ninkii afarta buug loo dhigay isagoo weyn oo reerkooda ka yimid ayaa sidan u naanaabo jaanjaamay oo waxaan aan kaaga sheekeynaya fisqigan iyo balaayadan iyo waxaan dabaashay. Maxaad u malaynaysaa inankii lagu anqariyey ee hooyadii moobilkeeda gacanta ku hayso? Marka waxaynu u baahannahay maalqabeeno waxgaradow, khaasatan maalqabeenka, waxaynu u baahannahay in la sameeyo kartoon Af Soomaali ku hadlaya, aqoon ballaadhna ay gashay, oo carruurteenna inoo ababiya oo tarbiyaddeenna iyo afkeenna ku ababiya. Marka hal kartoonoo keliya looma baahna. Taqriiban waxaa loo baahan yahay ilaa shan heer baa loo baahan yahay.
Oo manhaj manaahij ah.
3 jirkoo kale ilaa 5 jirka, 5 jir ilaa 8 jir, 8 jir ilaa 12 jir, waa loo jir ayaa loo baahan yahay.
Marka samayntoodu keliya aragti maahan, waxay u baahan tahay cilmigii iyo aqoontii iyo manhaj camal.
No, no, waxay u baahan tahay Waxan ay soo daawanayaan waxaa laga yaabaa wax yar oo 3 daqiiqa soconaya ama 2 daqiiqa soconaya in 50 khabiir dul fadhiisteen. Marka waxaynu u baahan nahay barnaamijkaas.
Waa manhaj, wuxuu waa manhaj.
Waa manhaj Kaasi waa qodob.
La rabo inuu soo saaro qof.
Waa midda labaadee, waxaynu u baahannahay iskuuladeenna iyo malcaamadaheenna iyo goobaha waxbarashada in manhaj inagu aynu leenahay, aan UNESCO iyo habaarqabayaal iyo cadowgeenna waxnoo malmaluuqine, waxaynu inagu leenahay aynu qoranno. Weliba ragga maalqabeenka ah, war masjid waa dhisi naqaanaa, qolob meel ka qaylisayna waa u gurmanaa. Arrintani way ka halis badan tahay. Baahidooda kuwaasi waa yaryihiin, waa khayr, laakiin waa yaryihiin maanta. War baahida aynu tirtirmayna waa maxaad masjid u dhisi doontaaba?
Jiilasha dambe, ha.
Haddii ay Kuuriya ay soo saarto in ilmahaaga ay ku dhasho, adigu jidhkaad leedahay, softwareka iyagaa leh.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Hardwareka Ayuunba adigu dhalaysa. Waxa soo maalin Jimcaha baan meherada imid oo qayb dharka aan ku iibino, inan baa fadhida. Inantaasi laba ilmood bay wadataa. Waan weydiiyo, waa mis jiro? Waxay ku tiri waa 4 jir. Waxaan ku yidhi, ma dabadaad ka timi? Maya bay tiri. Marka waxaan ku yidhi, miyaad shaqaysaa? Maasay ku tiri haa, hay'adihii waxaasay shaqaysaa. Labadeedan inan waxay ku hadleen waa isku leeg, waa isku da, waa mataano, Af Ingiriisi bay ku wada hadlayaan.
Hargeysa ku wada dhashay.
Hargeysa. Af Soomaaliga miyaanay aqoon? Ma yaqaano bay ku tiri. Ninaanu saaxiibnaanu jaar nahay oo mutacallin ahoo dadka diinteed waxaan kalaba yaqaana ayaan uga sheekeeyey. Wuxuu yidhi kanay la socdaaba ciyaalkiisa mid kamid oo masaajidka nagula tukada ayuu yidhi, ma yaqaano af Soomaaliga, saanu ma yaqaano af Soomaaliga, anaa kula hadla, isagu Ingiliish buu ku jawaaba.
Hargeysuna ku dhashay. Cajiib, cajiib.
Marka arrintan
Marka waa iskuuladii ayaa loo diraa cunugii, maba lala
ayaa loo diraa, laakiin iskuulka waxa ka Horeeya kartoonkana ka horeeya bahalkan ay daawanayaan.
oo magaaladii isugu nool yahay carruur la ciyaaraya.
Marka dadku waa iska kartoon, war maaha kartoone, waa caalam dhan.
Cilmiyaa ku jira. Aragtiyaa u gudbinayaa.
Marka waxaynu u baahan nahay aflaam noocaasa in la maalgeliyo. Waxaynu u baahan nahay xataa waxyaabo kale oo jilida oo dhalinyaradu ay matalaan oo dhalinyarada loogu talagalo in la maalgeliyo. Waxaynu u baahan nahay alaabtii Maxamed Siyaad Barre oran jiray hanuuninta dadweynaha oo la hufay oo wixii intii nadiifta ahayd sida nadiifta ah loo adeegsanayo risaalada.
Waataan xalay ka sheekaysanayno waalidiintii Soomaaliyeed, waa tii ay shineemooyinka nacbaayeen.
Wataa.
Bedelna uma hayaan carruurtii.
Bedel uma. Risaaladayda wax kaloon ku dari lahaa, waar umul khabaa'ifkeennu waa qaadka. Haddaan qaadka meel la saarin, cadowga inagu soo duulaa qoriba inoo soo qaadan maaye. Sida garaabada sumada, garaabadu markay 3 iyo 4 cisho taallo, qoryaha kuwa dhaadheera garaabada maaragtay, inta dhaadheer ayaa inta kale lagu xaadhaa.
Iyada la isku xaaraa.
Marka khashin un la isku xaadho oo inamadeena badhna askar laga dhigto marna
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka qaadkana aan tala ka yeelano innaga oo midaysan oon isku riixriix ahayn oon wadaad iyo waranle isu qaybinahayn. Wada wadaad bayno maanta diintii wada yaqaan dhaqaanaye, waa la kala aqoon badan yuune.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Xaaji Xuseen Nuur Axmed, aad iyo aad aa u mahadsantahay runtii waqtigaaga qaaliga ah maanta. Waana kaaga mahad celinaya. Waxaan ku rajaynaya insha Allah tacaala ajar khayr badan in Ilaahay kaa siiyo. Inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabayno barnaamijka. Yaad is leedahay maanta abaal wuu kugu leeyahay maanta barnaamijkan uga faa'iidayso ee kaalin ka qaatay howshan aad martay?
Dee horta dadka muslimiinta oo dhan amaal bay ku leeyihin, waayo haddaanan muslim ku dhex dhalan lahayn dee muslim maa noqdeen. Dadka Soomaaliyeed oo dhammina abaal bay igu leeyihin. Haddaanan af Soomaaliga aqoonin maan heleen waxaan ku nuugo. Waxaan aad ugu sii mahadnaqaa 10kii sane ee aan baadiyaha joogay. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaa inaan baadiya joogay, waayo waa inta malakadeeda luqaddu ama dhismaha luqadaydu uu xoogaystay.
Aad iyo aad.
Dadkaa markaa macallimiinta ii ahaa ee islaama leh, odayaal leh, dad kale leh, aqoon diineed ma jirin, bale inta tukataaba yarayd, inta tukataa yarayd. Haddana waxba kama khaldana islaamnimada.
Cajiib, cajiib.
Islaamnimada iyo akhlaaqiyaadkeeda iyo walaaltinimada iyo xidhiidhka waxba kama khaldaneen. Marka intaa laga yimaado, maskaxdayda afar shakhsi baa ugu raadayn badan sida aan maanta u fikirayo. Afar shakhsi waa laba muxaadir, wixii dambe kororsay halkeeda, laba muxaadir iyo laba gabyaa. Gabyaaga ninka ugu weyn waa Xaaji Afqalo. Aniga shakhsiyan raadka Xaaji Aadan Axmed Xasan oo loo yaqaanay Xaaji Afqalo, oonu saaxiib ahayn, inkastoo da'dayada isaguna 1871kii buu dhashay.
Xaaji Aadan Afqalo.
Soo 71kii ma ahayd? 91 sano iga weynaa.
Aad soo gaarteen.
Saaxiib baanu ahay.
Waay, racar gaabuhu dhaqso uma dhintaana la yidhi.
Halkan aan ninkan Cabdidheer aanu saaxiib aanu walaalaha ahayn, ilmaadeerka ahayn baa ayay saaxiib ahayn, halkaasaan isku barannay. Markaa waanu saaxiib baanu ahay.
Dadka aad ku daawaweyn Cergaabo waa laga helaa ilaa maanta Soomaaliya.
aad Ha, aad baa Ha, Cergaabo ka yimid.
Cergaabo ka yimid Afqalo. Waay.
Dhul badanna wuu maray. Marka waa iyo Hadraawi. Hadraawi oo maraaxishiisa oo dhan aan arday u ahaa, laakiin marxaladdaanu aadka isaga waafaqsannahay. Afar marxaladood buu maray oo marxaladda u dambeysay toobadkeenka ee dabahuwan ka bilaabata.
Aad iyo aad.
Iskuulladu waa dayeyn damiinnimada dhigaan, digtoor nacabay wadeen, duruustu falkay tiqiin dartee musalku ee halka dambe ay ku jirta doofaarada aan gudnayn diinlaawaha gaal ku dhalay maxay dulan faafiyeen, maxay dumiyeen aqoon ilaa dura soo taxnay.
Waa quustay, wuu arkay wuxuu macallin sare noqday oo ummaddii wax soo baray.
Ogaa.
Aad iyo aad. Waa ka quustay markuu arkay nidaamka.
Qolada Culimada ragga maskaxda ugu raadaynta badnaa ama dhisay marka hore dad badan wax ka faa'iidaystay waa Sheekh Cabdilxamiid Kishki oo mar ahaa muxaadirka keliya caalam islaami la dhegeysto, Allah yarxamu ya. Iyo Sheekh Mustafe. Marka waxaan u ducaynayaa oo u mahadnaqayaa cid kastoo abaaligu leh ilaa Nebi Aadam. Waxaana si gaara Raggii maskaxdeeda dhisay, culimmadu kow ka tahay, dadka kale ee caqliga toosan ee saliimka ah leh, ee wanaagga jecel, ee ummadda ummad inay noqoto jecel, ee dadka in Alla lagu xidho jecel. Intaasna waan ku darayaa. Waxaa soo raacday.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.